Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran.
Ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaguna muuqde. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaanba, waa mar kaleeto iyo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinle nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Caawa waxaan rabaa inaan saddex barnaamij oo darandooriya oo aada moodeyso la yidhahdo waryaa soo riday inaan halkan kasoo daayo, balse marka ugu horeysa barnaamijkayga koowaad, insha Allahu tacaala, waa haddii aan karo oo saddexdaba ii suurto gasho, saddex barnaamij oo aan isleeyahay ha ka baqsin dadkaaga, ha ka baqaylin dadkaaga, dib ha u dhigan, gaarsii wadantoodii. Kan ugu horeeya oo aan rabo inaan ka hadlo, mar walba saad ogtihiin, waxaa laga yaabaa in dad badan is weydiinayaan oo yaa kuu dirsaday Dairow, adiga dhaqanka gelaya oo ka hadlaya, adiga diinta ka hadlaya, adiga calanka ka hadlaya, yaa kuu dirsaday? Adiga qabaa'ilka qaar eedeynaya, adiga qof qofka ataagaya, yaa kuu dirsaday? Su-aashaas waa laga yaabaa inay dad ku jirto, laakiin waxaan ka jeclaa intaan anigu jawaabin isu jawaabaan oo macnaheedu yahay waajibka laysuma diro, sunno maaha ee waa waajib difaaca diintayda, dhaqankayga iyo dalkayga. Ka hortagga munaafaqu waa waajib. Markaa waajib qaran, waajib diimeed iyo waajib dhaqan waa igu waajib. Adiga isweydiinaya su-aasha ee Daahir Socdaal le yaa u dirsaday lehna, adigay kugu waajib tahay, wadan garanayni. Intiina Soomaaliyeed ee halkaa ku jirta ee waxgaradkaana waxaan leeyahay, dee waabad garataane, qof walboo kaligaa mas-uuliyad istisaar. Aad baa dhammaantiin ba idiin salaamaya. In meesha soo galay oo la yidhaha saaxiibkay Kusow KS Media oo Puntland uma hadle, wuxuu u hadlaa Aranjan. Waxaan dhihi lahaa, anigoo aad ku ixtiraama, rag saaxiibahan nahay, barnaamijkan waad ku xanuunsanaysaa ee inaad iskaga baxdaa kuu roon. Waxaa Kusow waa wiil Xamar ku dhashay, waa wiil Xamar Jajab ku dhashay, laakiin aan is leeyahay balaayada ummadda Soomaaliyeed kala qaaday baa dhinaciisa uga dhacdayoo keligii maaha ee waa lala qabaa. Qabyaaladda waxaa la yidhahda Aranjan nin dabagalay ee rabaa dalkaygana waa jeclahay leh, Aranjanna waa jeclahay, labadaasay isu qaban lahayd anigu waa garan lahay. Qof isagoo kaajaya tukanaya taa un baan odhan karaa.
Qof isagoo musqul ku fadhiyo oo ama kaadshaya ama saxaroonaya haddana raba inuu salaad tukado, waa taas uun. Marka waxaan leeyahay Ilaahay hanoo kala saaro salaada iyo xilliga maaragtay aan saxaroonayno. Waxaan leeyahay Aranjan muslimnimadooda ma ahan Majeerteen, waxaan ka wadaa Aranjan baan ka hadlayaa. Muslimnimadooda anigu waxba ka sheegi maayo, waxna oran maayo, laakiin wadaniyadda waxay ka taagan yihiin waxaad mooddaa inaan dalka lahayn, waxaad mooddaa inaanay Soomaali ahayn, waxaad moodaa inaanay garnaqsan, waxaad moodaa inaanay caqliga aadam inay ka hooseeyaan xayawaanka, inay ka hooseeyaan. Sababtoo cadowgaaga dalkaaga cadow ku noqo dalkaaga intaad ummadda Soomaaliyeed intaad Kenya tagta waxaad tirahdaa Soomaaliya way bugtaa, kuukuuyaana daweynaysaa. Waxay ila tahay qofku meel oo gaari lahaa oo ka hooseysaana jirin. Kana beenna ka sheegi maayo ninka yiri wuxuu ahaa midka hadda wiilashan cafashka ahood moodo joodariyada maaragtay kingasayska afar afarta geesa mid kamid a Dani buu ahaa ninkii lahaa intuu Nairobi tegay oo ayaan daro. Marka waxaan leeyahay Ilaahay caqligeenna ha gaarsiiyo heer uu kala saari karo sax iyo qalad. Kuwa iyaga eedayn maayo, waayo iyagu qullatiinkaiya dhaafeen, iyagu beri hore waxaas ka taa, laakiin dadka taageerayan ka hadlaya sida qaar u ooynaya ad arkayseen, ooyaya, qaar badhamada u xidhaya waad arkayseen, badhamo xir. Waxaan leeyahay marka dadku inay intaan Ilaahay intaysan intaan Ilaahay dullin inay isdulleeyaan ayaa ayaan darra ah. Dulligu waa dulli, waana jiraan, waana jiri doonyaa. Shaydaanku waa jiriyey, waana jiri doonyaa, laakiin inaan dullownoon annagu isdullayno taas waa taas waxaan kasoo horjeedaa, waana waxaas, waana taas waxaan mar walba usoo fadhiyo oo aan raba inaan idiin sheego. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan uga hadlo munaafiqiinta isku sheega siyaasiyiinta ee nagu midabka ah una shaqeeya sheeyaha ee xisbiyada sheegtay. Weli xisbi dhammaystiran oo sharciga ma lihi, laakiin iyagu xisbiyey sheegtaan. Waxay kaloo sheegtaan kelmad in dadka Soomaaliyeed ay ka dagaalamaan ay tahay oo la yidhahdo dadka Soomaaliyeed waxba ma laha. Waxay isku magacaabeen waxa la yidhahda mulkiilayaasha siyaasadda. Intaanay horta taas oran waxay ku bilaabeen waxa la yidhaahdo saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal u fiirso, waa maxay saamiley? Saami waa shirkad aad wax ku darsato oo aad gadato, intaas aad sheerka ku leedahay. Marka waa wax la leeyahay oo shirkadi leedahay, shirkadaasi marka saami ku leeyahay. Waxaana keenaya aqoon la-aanta siyaasadeed ee ay iyo iimaan la-aanta ayaa u keenaya. Waxaanay aqoon u lahayn bay galeen. Kii kabaha iibinaya dacaska ah, kii qaraha jeexjeexayay, kii dameerka waday, kii dhista gadaayay, kii macallin dugsiga ahaa, wixiiba waxay ka tustay meeshaana dadkan Soomaaliyeed oo la boobo. Siyaasi noqo, dabeetana dadka boob. Wadaniyadu kuma jirto, diinu kuma jirto, dhaqan kaama celiyo, walaalnima kaama celiso, Soomaalinima kaama celiso. Mid walba wuxuu midiyaha usoo tuntay sidii uu Maandeeq inta u gowracday hilbaheeda u badsan lahaa oo u boobi lahaa oo Ilaahay la ogi. Saamiliyadiisa maxay kasii dambaysiiyeen? Mulkiilayaasha waa annaga waa leenahayba dadka Soomaaliyeed. Marka annagu waxba maleyni, marka dadkeena Soomaaliyeed ee jira ee dalkan iskale waxba kuma laha, iyagaa iskale dalka, iyagaa iskale. Allana marka annagana waxaan nahay addoomaan nahay ay kay leeyihin. Marka annagoo iska nool nahay, iyagaa iskale, waa garashadooda, waa sida iyagu yidhahdeen. Waxaan rabaa marka baryahan gabadha la yidhahda Xaliima Yarayay ku dheganaayeen meelay joogaanba, ama hooyo shaydaan ha joogaano, ama Lambaas Xoore ha joogaano, ama magaalada barakaysan ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ha joogeen, meeshii doonaan baa joogeen, ama Nairobi ha iskugu tagaane. Gabadhaas Xaliima Yareeya oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa banaana ayay ku dheganaayeen, iyagoo kaashanaya shayaadiinta. Waxaa lamid a shayaadiinta Heritage sheegtaa ee NGO-ga u shaqeeya ah shaya iska ilaaliya. Firi ninka sameeyey, aniga qof igama xigto, diina uu Rabulciza, wallahi inaan qof iga xigin. Wasiir Caynte dadka siyaasadda ku jira ninka igu xiga wey.
Wallaahi oo bilah inay Yuusuf Cali Caynta. Balse waa Ilaahay mahadiyo, anigu waan ka tegey inaan ina adeer iyo aabbahay iyo walaalkay iyo mid qarmoon oo qabiilkayga oo daba dhilif ah sida Xasan Macalin oo kaleeto iyo isaga iyo in aan dalkayga idhaahdo dalka adaa ii leh, aniguna qof jiraba mi oo qabyaaladdu inta iga adkaato ay maanka iga disho sida dadka uga disha qaarkii. Markii laygu ataago, haa, qabyaaladda qofku hadduu aniga ii dan leeyahay ee uu qabyaalada ii soo maro, dee waa wixii Alla ay baraan maarata isla hor fariisanaynaa. Balse uqsimu billaahi alcadiim, qabiilkayga waxaan ka jeclahay dalkayga, diintayda iyo Soomaali guud. Haddii maanta la ma Murusade mase Soomaaliya oo dhan, waxaan leeyahay war Soomaalida ii reeba, waa igu wallaahi igu billahi, waayo Murusada waa qabiil, Soomaaliduna waa dadkaa badan. Anoo inkasta oonan ogeyn hadda haddii kuwaas laga saaro dadka Faroola soo hogaansho iyo Muuse Biixi inay Soomaali meel u buuxinayaan, anigoon inaan aada ugu gafaan rabin dadka. Marka waxaan rabaa waxaan u baahanahay in aan istusaalayno waxaan ay baryahan sheegayeen iyo gabadhan ay wada ataagayaan. Heritage iska ilaaliya. Intii horta halka Heritage waxaa la yidhahdo waa NGO loogu talagalay in dalka lagu kala gooyo, in dadka laysku diro, in dowladnimada Soomaaliyeed lagu dumiyo, in siyaasadda Soomaaliyeed ee horu socodka lagu wiiqo. Hadal xuno gaagaaban yaa laysu kiin jilcin. Subxaanyooyinka iska ilaaliya iyo muxuu ahay, yaana dhihina kobrayaasha laydiin soo diray iska ilaaliya. Soomaali weyni in weyn baan nahay, aragti intaa la isiyaa ugu filan, cimri in ugu filan baan jiraa, dad intaasaan usoo joogay, dhaqan 29 oday baan ku abtirsadaa. War waxaad yeeshaan waxaan idin sheegay hawo wax weyne. Waa in aynu ka foojignaanaa abeesooyinka gogasha noo jiifa, NGO-yada ay Somali Heritage wax Soomaaliya la yidhaahdo. Wallaahi bilaahi tallaahi baan quluubtooda Soomaalinimo iyo horu socdaani jirin. Yaan laydin gabanin. Ninka sameeyo adeer baan ahay, yaa iga xiga? Muxuu ahay ina Yuusuf Cali Caynta yaa iga xiga? Qabyaalada qiimo ma lehe, dalkiinu qiimaha idin yeesho. Yaan dari Balbalaar iyo haddii lay kuu rooyaa ninkii aad arkaysan ilmihiisu ay hooyadood dileen Faroole ee sharaf iyo diin iyo dhaqan halkaad aragteen ka taagan yuusan idinla weynaanin. Yaan Xasan Vijay Kumaar iyo Oromo tahriib ah dalkiina hasiisanina. Dadnimo male oo diin male oo dhaqan male oo wadaniyad male oo han male aan dhuunta ahayn. Marka waxaad samaysaan dalka idinkaale, dadnimaduna waa idinka eesaad isu dhigtaan baa dalkuna u oolayaa, idinkuna u oolaysaan dhacsada wixii. Waxaan rabaa marka inuu noqdo Xaliimo Yarey. Baryahan waa isla wada weerarayeen, qaarna waxayba soo jeedeen in la casilo. Waxaa kaloo garab socday waxaa la yidhahdo maa xukuumaddu sheegto xilliga doorashada la gelayo. Ana dadka waxaan idin idhi kii dhuxusha gadaayey iyo kii qaraha jeexjeexayay iyo kii ow guul ciyaarayey iyo kii astahil joker ciyaarayey iyo kii maaragtay hadii ariga dhegayn jiray iyo wixiiba ummadan Soomaali iyo macalin dugsigii iyo wax allaal iyo dameero wadkii wixiiba tanay iskugu yimaadeen oo mid waliba wuxuu yiri lacag badan xagad ka heshaa siyaasadda gal, dabeetana dadka dhac, sida Xasan Sheikh oo kaleeto, Xasan Vijay Kumaar oo kale, guryo ka jeexo, hoteelada gado, jardiinooyin ka dhiso, shineemooyin ka dhiso, wuxuusan weligiis ku fakerin. Maxaana ku keenay? Maxaa keenay in Xasan Vijay Kumaar noo yimaado? Because Shariif uu aragay qofkan anyaanyufka ah ee ay ka muuqato wuxuu yahay, ee aan qof inaad wax ka weydiisaba aysan ahayn, ee aqirkii la yiri baddii aaway ummadan Soomaalida yiri moogi sida dameer ula ciyey kanuu arkay. Markaasuu yiri laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuul. War siyaasadda kale uma soo kuma jiro haa wariga laa ilaha illa ku leefleefana ku leefleef maqli jirtay. Markii furuq la arkaa waraabo fara ka dhuuq noqdaa kanuba hadduu galay annaga wareeg. Taasaa keentay. Kadibna ka haddana kuwii ka daranaa joogo Ilaahay iloogii ka sii liita, kuwaasoo taqiineen Oo aad la yaabanida kuwa ka daranaa ka buuxa. Sida dadka daacdaacay oo habeen dhawaad arkayo TV-ga fadhiyey, waa la wareysanaya, gaasaa haya mogtaa, marka meeluu ka baxo markaas wax una caayayaa dowladuu rabaa inuu wax ka sheego. Waxaan kaloo rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan idiin sheego aqoon la-aantu inay cajiib tahay. Watanaan idiin sheegaya hadda aan idin leeyahay, dowladdu may hadasho xilliga doorashada la qabanaya ay sheegto. Maan Farmaajo hadlo oo xilliga doorashada la qabanaya uu sheego, xaq ma u leeyahay? Madaxweyne Farmaajo ma guddi farsamaa? Xaguu ka soo galaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan? Maxaa loo keenay? Sababtu waa maxay? Maxay u timid? Waa maxay shaqadeedu? Marka Farmaajo sheegay, ma baarlamaankaa laho inuu sheega ay taha xilliga doorashada la qabanayo? Iyo labay marka u kala baxaan. Qaybi waa qayb caqligeena caayaysa oo xoogaa ka fahansan, wax un fahansan, laakiin annaga caqligeena caayaysa oo noo haysta dad aan waxba ahayn oo baaba ah oo dad maaragtay sida qaar xoogaa dho maaragtay isku qabiil yihiin ay arkeen oo xayawaana. Marka waxay rabaan inay qabyaalad ku geliyaan, waxay rabaan xoogaa farkutiris oo qabiilkooda ah oo ay qabyaalad dalkooda kula diraan oo waxay rabaan ay u sheegi karaan oo xayawaan ah oo aan waxba kala ogeyn oo mugdiya bay og yihiin. Laakiin waxbaa uga bilaaban siyaasadda, waxun waa ka ogyihiin, waxaa isgeli kara frameka isgeli kara waa ogyihiin. Inaan madaxweyne Farmaajo looga baahnayn, inuusan madaxweyne Farmaajo guddiga guddi farsamo ahayn oo uusan ahayn guddiga muxuu inuusan ahayn guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, inaan baarlamaanku ahayn, way og yihiin. Intaas waa u bilaaban tahay, intaas waa og yihiin, laakiin dan kaley leeyihiin. Marka baranbarooyin ka buuxa bulaacadahooda ay og yihiin oo banaankaas waxay u sheegaan kusoo baxaya, waxay u sheegaan ba uga soo baxaya bulaacadda. Qabiilku qabyaalada waa bulaacad, bulaacadna waxaa gala oo dhex seexda oo ku hoyda baranbaro iyo wixii lamid ah oo ku iimaan qaba oo noloshoodu ay tahay nolosheedu ay tahay. Qaarna maba ogaba, waa kuwii astyle joker kanaad ku heshaa, anna labadaasaan ku helaa, iyo ow guulka, iyo kii qarajeexjeexa, iyo kii dhista iibin jiray, iyo kii cariishada dhisi jiray, iyo kii dameerka dhaamin jiray, iyo biyoolayaashii, wixii oo dhan baa iskugu yimid halkaas idaa. Oo mid waliba uu ka dayayo ka ay tahay ka dhereg, ka dhiso, meelna wax ka dhigo. Waa intaas ujeedka ay leeyihiin. Wardiinu rabbulciza, waa intaas caqliga siyaasadda maaha waxay wataan iyo hoggaan iyo dal. Waxay macaash bay uga dhex jeedaan sida Xasan Vijay Kumaar oo kale naqaan. Mid waliba isleeyahy sida Xasan Vijay Kumaar oo kale noqo oo ka dhereg oo ka dhigo wax meel ka dhigo, inta ka dheregtid oo guriga ka dhisatid meelna wax ka dhigo. Intaasaa ku jirta. Waxaan siyaasiga isku kiin sheegaya meesha dhooban ama madal madal ha yidhahdaan ama wax kale yidhahdaan, waxa loo dan leeyay waa in hantidaas ummadda Soomaaliyeed la boobo. Sababtoo waynu naqin. Maxaan u leeyahay saas? Maxaan u dhahaya? Maxaan u dambaabaya? Maxaan u dambaabaya? Wixii markhaati lihi dembi maaha. Ma been baan sheegaya in Xasan Vijay Kumar iyo nimankii ku hareereysnaa ee ay saaxiibada ahaayeen ee ay u heshiiyeen ay saamileyda halkaasay ka timid. Saamileyda ay idiin sheegayaan meeshaasay ka timid. Waxay saami u yeesheen in ay hantida ummadda boobaan, in ay mashaariic isu sameeyaan oo loo sameeyo hebelow adigu biyaha booliiska u imaanaya adaa iibinaya, adaa iibinaya, adaa u keenaya, intaasaa kugu jirta. Adigana baastada la keenayo cid kale ma keeni karto ee booliisku cunayaan, adaa mashruucaas kale. Adiga waxaad leedahay meeshaas waxaa laga dhisayo maaragtay 50na aniga isii, 50na adigu qaado, saas dhulka hantida aan isla boobno. Dhulka hantida Galmudug loo bixiyey. Islaamihii Carruurta agoontaa haystay waad arkayseen aeroboorka agtiisa, warshada Xiiray Qaasin agteeda in inta xabad lala dhacay, war maalin dhow aan kala soo baxo, aan digsiga la soo baxo, lagu garaacayay waad arkayseen. Dadka hankoodu siyaasiya marka ma dambaabayo, waa waxaan wada ogey. Adna isma indha tiri kartid, ismana dhega tiri kartid, anigana ima dhega tiri kartid. Qofka maaragtay uu la fiican yahan qabaa, laakiin allihii ku abuurtay eed male ee indhihii ku arkaa ayaan daran. Adaa dhib isku qaba haddaad wax walbo runa, haddaad dantaada iyo naftaadana weerar ku tahay, wixii runoo jira inaad qarisaa damacdo. Dalkaagana cadow baad u tahay, naftaadana cadow baad u tahay, ummadda Soomaaliyana cadow baad u tahay. Waayahay, Xaliimo Yarey horta waa guddi farsamo oo qofka laga sugayo in ay sheegto xilliga ay wax qabsoomi karaan. U malayn maayo ku darsi haddii uu yimaado. Annagu hadda xukuumaddan kamaynaan maqal uu madaxweynaha u yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, afkeeda afkiisa kamaynaan maqal, laakiin waxaan dhaqan u lahayn xiliyadan oo kale in albaabada sidii uu sheegay ninka la yiraahdo guddoomiyaha baarlamaanka in albaabada layskugu dhufto baarlamaanka, dabeetana laga danaysto. Markhaati baynu oganaha, isagu waa yiri, laakiin kuwa ka markhaatiga ayaan ahayn. Shariif Orama Tahriiba waa tii la ogaa haddaa laydankeeda leeyahay waagii aad taqiineen ee la oran jiray Kampala Accord. Isaga iyo Shariif Sakiin waa kuwa inta baarlamaanka xiraysay rabaa sanad, waa kuwa ku darsaday one year aan noolayn. Qofka maydka ahayd anigu ma aqaano xilligaas ilaa iyo haddana maanka ka mayd ah oo waxaas marka lasoo hadal qaado nafta ka baxdo mar horey dhimatay. Geeri kale waa iska maaragtay, geerida kaleto waa iska extra u timaadaa, beri horey dhimatay. Xasan Vijay Kumar markii uu yimi isaguna waa kii isaga iyo ninka la yidhahdo Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo Cabdiweli Gaas iyo Axmed Madoobe iyo Shariif Sakiin iyo waa kuwii inta albaabada iskugu dhuftay baarlamaankii, waa kuwii qaatay go-aan la yidhaahdo aan isdoorano. Dabeetana waa tii la ogaayo, waa tii ayagu ay go-aan ka qaateen wixii madasha la oran jiray, 6 biloodna uu ku darsaday. Adigoo adigu faruuran in nin feer meelahaan wax uga dhaceen oo meel yar ka dhiigaya aad tirahdo "Faruur, faruur" inaad tirahdo waa waalantaha. Markaas aad tirahdo si adaa waa faruuran ama mid loo tolay adigoon weliba lagu talin oo saddex ganood leh, inaad nin loo tolay oo hagaagsan oo xoogaa hadalku ka yahay inaad tirahdo "Horyaa faruurow", adiga yaara saddex ganood leh, waa qalad, waa qalad. Marka hore isu fiirsa adigu. Waxaan leeyahay marka ilmo faruurow, waxaan idinka ku horreeyey inaad qof ku dhaliishaanna maaha. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Gidgin waa idin salaamaya walaalayaasha Soomaaliyeed. Kuwa dambe daawan doona YouTube-ka ka daawan doona Dahar Socdaalna, aad baan idin salaamaya. Waxaan xaqiiq ahayna iigu iman maysaan, xaqiiq la qariyo iigu iman maysaan haddaa la yidhahdo. Waxaan rabaa marka gabadhan Xaliimayari la yidhahdo ee aqoon-yahanada ah ee ay leeyihin hala casilo, ma waxaa loo casilayaa waxay iyagu rabaan inay u yeesho? Intay sharciga jebiso, dalkeeda baabi'iso, mayaday ma booyaasay u tahay? Waxaa igu soo dhacay berigii askartii, ma ogeydeen saraakiishii uu ninka odaga Xasan Vijay Kumar dhihi jiriyey, ninkan $100 qaaday inuu guriga habartii ha aado. Aqoonta uu ciidan u leeyahay intaasay. Xaliimo Yarayna tii unbay u maleeyaan, jaariyada iyagu u shaqaysa u qabaan. Waxaana keenayaa aqoonta siyaasadeed iyo hanka. Hanku wuxuu ku diidaa waxa aan kugu habboonayn, waxa aadan xaq u lahayn ayuu ku diidaa.
Damiirku waa ku hagaa, waxa aad leedahana waa ku tusaa, waxaadan xaq ulahayna waa kaa leexiyaa. Laakiin haddaadan damiirba lahayn ee damiirka uu dhuunta kaa galo, saad u liqdaa keliya naqay, guri ba'ay iyo abba ba'a dig ayaa la yidhahdaa. Xaliimo Yarey waxay ku shaqaysaa shuruudo. Xaliimo Yarey waxay ku joogtaa sharci. Xaliimo Yarey waxay wax ku qaban kartaa oo keliya waxay sharciya. Waxaan sharci ahayn waxba kuma qaban karto. Ama geedka dacartaa kasoo qayli iyo zajara talsaqoom hoosteeda, ama Nairobi taga ka oy, ama Xamar jooge, haddii Ilaahay kuu roon yahay inta dameerka geed kusoo xirato adigoo siyaasad dhex imow. Waaya, waxaan rabaa markaa Xaliimo Yarey ma seegi karto shuruucaheeda, waxna kuma qaban karto iyadoon haysan wixii ay ku shaqaynaysay. Waxaa la yidhi, maxay mar hore u sheegi weysay? Mar hore maxay u sheegi weysay in maaragtay 9 bilood lagu darayo ama lagu darayo 4 bilood? Maxay u sheegi weysay? Su-aalaan rabaa marka. Dalkani allaqaad qoladan maaragtay ama anaanufka Kenyaatiga u shaqeeyo ogaa maaragtay isha baalka xubaayo Axmed Madoobe iyo daba joogo oo meelaha ku uunsanaya u xaydxaydanaya waxa la yidhaahdo kukuuyada, ama ha noqdo dulli inkaaru ku dhacday oo imaarayeysanoo geedka dacartaa hoos jooga, ama ha noqdo dadkii nolosha horteed dhintay ee adna aadan ogaasada u ahayd, ama ha noqdo kuwan Asail Joker iyo Awguul iyo qarajeexjeexidda iyo siyaasadda ay ka gashay maaragtay doonaya inay ka mooryaameeyaan masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed, u arkay bililiqo iyo wax la boobo. Waxaan leeyahay siyaasaddu saas maahan. Xaliimo Yarey waxay wax qaban kartaa markay haysato hubka ay ku howlgeliso. Waa qodobka koowaad. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaq uma lahan in uu kasii hadlo guddi farsamo maaha, kamana sii hadli kariyo xilliga doorashada la qabanayo. Dadkii shalay ku darsadayo maxaa wax loogu darayaa ma dhihi karaan ee iyagu ku daray. Weliba guddi farsamo kuma darin iyo maaragtay iyo guddigii madaxa banaanaa ee doorashada kuma darin, iyagaa ku darsaday. Inta dadka Soomaaliyeed hor yimaadaan ma dhihi karaan, garna uma laha maxaa wax loogu darayaa si iyagaa ku darsan jiray, laakiin waa iska doqon neefsaday. Xaliimo Yari gabadhaa ay wada weerarayeen iskugu tegayaan ee intii alla nacay oo dhan iyo dabadhilif iyo iskugu tegayaan beriliqayste iyo wixii la oran jiray Astyle Joker iyo Awguul, dadkii maaragtay iisheeg dhaqankood iyo beriliqo waxaan ay ku wada weerarayaan. Marka ugu horeysa intaasaan rabaa inaan tuso Soomaaliya. Xaliimo Yarey shuruucay ku shaqaysaa, xeeray ku shaqaysaa. Haddii haddaba waxay yidhahdeen mar hore maxay u sheegi weysa yidhiheen, haddii haddaba aanay haysan wixii ay ku shaqo geli lahayd ee ay gorara ku sheegi lahayd, haddaysan hub haysan, maxay mar hore ka sheegi kartay doorashooyinka? Oo macnaheedu yahay sharciyadii ay ku shaqaynaysay haddii hay-adaha dowladdu aysan gacanta u gelin, kuwa baarlamaanka ku jiraan arkay oo anaanuf ah, in Carab Dheere iyo Muxuu ahaa frimbi, maxay ahayd, muxuu ahaa wiilka aad mooday hal dhalay afkeeda aad mooday frimbiga sitay oo kaleeto Soomaaliya toos u yaqiinay, sow sow baa la qaadaya, sow sow ya iyo wax lamida oo in lasoo hadal qaadaba ay ceeb ku tahay qofka ibni aadamka, ay ceeb ugu tahay in waxa soo hadal qaado. Waxay lahaayeen iyo sakiintii qaranka Faarax Macalin, Ilahay baa ku dhaarsheeyey. Faarax muxuu ahaa? Faarax Cabdulqadir. Waa meesha dadka waxaan nahay. Bal Ilahay baa horta nimanyow nala quursay oo nala quursay oo nala quursay. Dadka Soomaaliyeed oo inaanan dad ahayn waxaad ku ogaanaysaan dadka weli uu rajo ka leeyahay Faarax Sakiin in uu mar kale halkaadi. Hadda waa ninaan wada naqiin, hadday ahayd gabre oo caadi ah, ninka dadka uu weli soo hor taagan yahay ee uu rajo ka leeyahay ee uu rabo inuu suu doona ka yeelanahaye, maxaynu ka noolahay? Maan wada sun cabno, wada dhammaano, ilaan dad ma nihin. Quursiga nala quursanaya taasaa keenaysa in inta kaasi hor yimaado uu horteenna ka hadlo, dabeetana yidhaahdo sidaanaa fiican iyo sidaas waa xun tahay iyo sidaasaa Xaliima Yaray ku qaldan tahay iyo sidaasaa. War wallaahi bilaahi tallaahi inaan ummad muslima oo caqli leh wallaahi inaanay qaban oo bilaahi inaanay qaban. Maxaan rabaa Xaliima Yarey markay haysato hal mathaal kaliyaan kasoo qaadanaya, markay haysato sharcigii doorashooyinka oo dhammaystiran ayay sheegi kartaa goorta la qabanayo doorashada ay ugu habboon tahay, xilliga ay ugu habboon tahay markaasay keeni sheegi kartaa, haddii wax lagu darayo iyo haddaan wax lagu darayn. Gabadhaa ay wada maagayaane inaan gumeedyadu ka wada lolanayaan ee gobta ah, inantaas gobta ah ee shaqayaqaanka ah ee aqoon-yahanada ah ee qiimaha iyo sharafka leh ee isirka xalaasha ah ka soo jeeda, waxa ay kula dhegan yihiin waa hal shay oo wallaahiya maxaad ummadda Soomaaliyeed ugu shaqaynaysaa oo dalkaaga u jeclaanaysaa? Maad booyaasa annaga noo shaqeeya noqoto. Xaliima Yarey sharcigii doorashooyinka oo buuxa haddii aysan haysan, wax ay sheegi karto oo ay xaq u leedahay oo ay sharci u leedahay oo shaqadeeda ka mid ah oo ay sheegi kartaa ma jiraan. Gacanta ma ku haysatay Xaliima Yarey xilli hore taas iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan? Ma haysteen inay hebel Xaashi iyo haddii lagu futataag iyo wixii munaafaqa ahaa, hebel kaashakuur iyo sac magaalo, sac siyaasadeed, nabicay aranjan iyo inta alla nacay anyaanyufka noocaasa dulliga waxaan ay gabadhan ku eedaynayaan ay ku sheegayaan, xaq ma uu leedahay gabadha iyadoon sharcigii baarlamaanka ka soo bixin, madaxweynuhu saxiixin, afartan sharci ee laga reebay sharcigii horeeyaa hela ee ay qaateen ee baarlamaanku ay ansixiyeen, madaxweynuhuna saxiixay, iyo afarta sharci ee dambe, muxuu ahaa, waxaa la yidhaahdo afartii xeer, muxuu ahaa, afartii xeer ee dambe ee sharcigii laga maaragtay isha laga soo saaray ee la yidhi dib u eegisa lagu sameeyo xeerarkaas oo ahaa qoondada dumarka, masiirka gobolka, muxuu ahaa, waxa la yidhahdo, muxuu ahaa, isheeg, matalada gobolka Banaadir, haddii Alla ku ron yahay, kuraasta reer waqooyiga iyo sidii loo dhigi lahaa, iyo kuraasta iyo maaragtay ii sheeg sidii loo kala geyn lahaa gobollada, afartaas iyo degmooyinka. Afartaas sharci oo aan dhammaystirnayn oo aan haddii lay ku ron yahay wixii sharcigii oo laga reebay oo aan la soo sixin oo aan laysku raacin, Xaliima Yarey gole ma la istaagi kartaa oo xaq ma u leedahay in ay tiraahdo xilligaasa doorashada la qabanayaa? Ana waxaan isleeyahay haddayba degdegta, hadda naftirkeeda ayay degdegtaan isleeyahay anigu.
Laakiin baarlamaanka oo yeeray waana inay tagto, waayo afartii sharci waxbaa dhinnay. Waa in inta lasoo dhameeyo oo sharcigaas maaragtay doorashooyinka, iyadoo waxeedu waa doorasho, waa guddi farsamo, waa fulin, waxay sameeye wixii iyagoo ay soo iyaga ka yimaadeen fulisaa. Ko waxaa ka ah marka sharcigo iyaga kasoo dhamaada, markuu kasoo dhamaado ayay sharciga fulisaa. Mayla socotaan? Go-aan male iyadu, waxay ku shaqaysaa baarlamaanka wixii kasoo baxa. Maxaa kasoo baxay ayaga? Allow sahal ayaanyufo, caqligeenna ma caayi karo. Xalimayarayna waa wadaniyad dalkeeda jecel, waxay qabanaysa taqaanaa, shaqadeeda taqaanaa. Waxay isla hadashaa dad aan aqoon dowladnimo iyo aqoon doorasho lahayn, haddana aan xishood iyo damiir lahayn, oo war waxaan waa laydinku garanayaa aan islahayn, oo iska ciyaya goortay doonaan ama bullaacada ku jira oo kasoo baxaya. Ma baranbaraad adigu waqtiyeyn kartaa oo dhihi kartaa baranbaro xilligaas soo bax, xilligaasna waa soo bixin? Xisbiyadii, dib oegistii sharciyadii xisbiyada away? Weli heshiis socota maaha. Mar hore ma sheegi kartay marka ayada, ma ka hadli karta iyadoo taas gacanta ku haysan? Maxay eedahoy leedahay marka oo lagu eedaya doorashadan ay ka qaylinayaan? Su-aashu waxay tahay, maxay iyagu u qaban waayeen? Saaxiibkay Oromo Tahriiba iyo NFJ Kumar maxay u qaban waayeen doorasho? Waa kuwa qaylinaya doorasho, doorasho, doorasho. Soo xaq waajib iyaga looguma lahayn? Kuwan kaleeto ee anaanufka ayaa la jooga, soo iyaga kamid maahayn oo islama soconno, sheer ma lahayn? Waa halkii saamileyda siyaasadeed, nimankii isu arkay inay mulkiyad ayuu Soomaaliya u leeyihiin dowladnimadeeda, nimankii u haystay ee Farmaajo lasoo doortay oo afartiisii sannadood dhamaysan, markuu sanad joogay ku dhegay, isu arkay inay iyagu leeyihiin dowladnimada. Waa doqoniime, waa doqoniimadoodii. Ma hadda inagu bilaaba tabcan. Hadda waa hadda u fiirso, waa nin lasoo doortay 4 sannadood oo xaq u leeyahay, waa nin Soomaaliya. Hadduu sidooda xataa tuugada aad ogaan, hadduu xataa sidooda tuug ahaan lahaa oo hantida dadka boobi lahaa oo gabdhaha iibsan lahaa oo baddii iibin lahaa oo Ilaahay kheyrkii u sujuudi lahaa oo Jigjiga waxaan xorriyad inuu baahna dhihi lahaa oo Muqdisho qaraxa ka dhaca, qaraxa waxaan ka necbahay qaraxa ka dhaca Kenya uu dhihi lahaa, oo dhaqankiisu saas ahaan lahaa, oo hantidii ummadda la goosan lahaa oo guryihii boobi lahaa oo Farmaajo uu saas yeeli lahaa, fataal noqon lahaa, Ilaahay qaarkii caabudo noqon lahaa, isagoo ummadda Soomaaliyeed hogaaminaya, baddii ummadda Soomaaliyeed iibsan lahaa. Dabeetana markii la weydiiyo mas-uuliyaddiisa u dhihi lahaa moogi meelay jirta, moogi dhihi lahaa. Haddii uu inta dadka Soomaaliyeed dayn ka qaato uu la dhuuman lahaa, inta guryo ku dhisto, shaqaalihii dowladda iyo milatarigii iyo baarlamaankii oo 9 bilood kule hantidoodii oo doorasho ku geli lahaa, qaar qaarna guryo ku dhisan lahaa. Xaq ma loogu leeyahay in lagu qabsado afartiisa sano uusan dhamaysan? Xaq ma loogu leeyahay? Maya. Sababtoo ah iyagoo sidaasa oo dhaqankaas leh ayay dadka Soomaaliyeed sugayeen. Dadka Soomaaliyeed iyagoo dhaqankaas iyo diintaas leh iyo dadnimadoodu ay taas tahay ayay sugayaan. Waaba se kanoo maxaabiistii soo daayey oo ummaddii dibu dhis ku sameeyey oo hankoodii soo celiyey oo Gabre ka saaray oo tiyaatarkii qaranka iyo madxafkii iyo maktabadii iyo isbartibadii iyo wasaaradihii iyo warshad weliba dalka lagu dhiso. Turkiga inta keenaya Birba meel laga xaday, waa la xaday. Markaasay dantayey meel tii hadda lasoo nooleeyey warshadii, warshad samaysa dhagaxda wax lagu dhiso. Madaxweynihii safaaradaha dibadda uga iibinayay sida Maraykanka, tii hadda Washington oo kale, isagoo noocaas ah, ummadda Soomaaliyeed ma aqbali kartaa in ay ku bedelato iyaga talabaad ay ka ogolaato afartiisii sano usan dhamaysana oo iska tegaya? Maxaa la sameeyey? Niman ciyaalo suuq ah, dhowr ciyaalo suuq ahoo qadayo oo gaaja meel ku hayso oo aan haysan feero ay shaatiyaashu ku feeraystaan. Waa igu wallaahi, shaatiyadii ma arkaysan? Waa mudaaharaadaynaa wixii lahaa qaxanqaxa qaxanqax, awalna aan dadnimo u dhalan oon dhuux lahayn, gaajana ugu darsantay. Wuxuu yiri awalna ducuf ou ahay, dacayna waa ugu sii darteen. Daranya haysataa quraac allow quraacda ay siiyeen nooca ay u taallo saan ugu jeedo midabkeeda ka muuqata. Laba xaboo canjeero ah iyo Sayid Cadey baa lagu howlgeliyey. Imaaraadka lacagtii Aranjan ka soo qaaday oo ay doonaysay in magaalada Muqdisho ku dumiso ayaa anyaanyufkan kii badda sumeeyey iyo kii dumarka iibsaday iyo kii badda gatay oon caqli iyo damiir iyo dadnimo lahayn baa lasoo howlgeliyay. Horaan idinkugu sheegay maalintii Kismaayo lagu uunsanayay, uunsiga loogu shidayay ee sida naag dumar guursimo ah ama gabar shukaansi bilaab ah ay qosolka isla tuurtuurayeen, dhinacyada isu tuurtuurayeen sida dhoocilaha. Dadnimadooda ayaan idiin sheegay ee Axmedoobe lagu kaadi shubayey ayaan ilaan wixii cadaaladaha lagu caano shubaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakatu. Dhammaantiinba waa idin salaamaya. Maalintaasaan idiin sheegay in laydiin soo diray dadkii dadka ugu damiirka xumaa magaalada Muqdishay, ayna soo direen Aranjan oo ay gadaal ka riicayaan Kenya iyo Imaaraadka dulfaha lahaa ee qarmoonaa, cadowga ummadda Soomaalida ay soo direen. Adinkaa iga markhaatiya, berigaasaan idiin sheegay. Waa Ilaahay mahadii inaad maanta aragteen. Laakiin weligay wax aan sheegay, weligay wax aan sheegay oo beenoobay, adiguba Soomaaliya ii sheega, weligay hal maalinaan been sheegay. Waana idiin sheegay, waa maalintii aan dhihi jiray baarlamaanka waxaa la isku habaaraa Khayra ku arag, Farmaajona ku aamus. Walow ay iga xumeeyeen oo ay qaab dareeyeen nimankan la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku ron yahay, maxay ahayn magacoodii, Kalamaan. Waxay fiicnaan lahayd inay xuquuqdayda ay yidhahdaan walba xuquuqdaas daar socda u dhowrsan tahay. Ya maalintaasaan berigaasna waa berigii la faataa baqleen jiray ee baarlamaanka ay wareerin jireen ee ay maaragtay dadka aada ogeydeen ee waxaad ogeydeen ay ka dhici jireen. Weligay maalintaasaan baanidii sheegay. Ilahay baanan leeyahay, Ilaah ugu cafi. Waxaan uga jeeda dalkayga oo dhistay oo inta xun Alla ka qabtay. Waxaasaa laydin soo diray aan shaararka feereysa aqaano reer baadiyaha aad aragteen, wixii dameeraha wadi jira, dameerihii xataa caqligay ku haystaan garan waaye, inta iibsaday geedaha hoostooda gaajada la jiifa, inta laba laba xambo canjeera iyagoo 30 camal iyo 40 waxay aan ma aqaanay inta lasoo siiyaa la ordaha. Waxaad tirahdeen Farmaajo ma rabno, Farmaajo ma rabno. Bal waayahe, xataa walba Alla qaad kuwii Aranjan soo diray ee Xasan Vijay Kumar iyo muxuaha kii badda sumeeyey iyo kii badda iibsaday iyo kii dumarka iibsaday, dadkii uma aysan soo sheegin meesha markay tagaan waxay dhahayaan. Waxaa la rabaa inaad wax keento oo waxa meesha aad keentay inaad sheegto waxa aad rabto. Farmaajo ma rabno, caqli maaha. Waxaad ku diidda waa in sababa jirtaa. Waa hadalkii uu lahaa Nacalaqabe Faroole Afyamag, ninkii caruurtiisa hooyooyinkooda dilayeen. Waa wax isaga ay ka dhaxleen kolleeyo kolleey, ilmuhu u dhalay hooyadii dhashay dilayeen, xabadda la dhacayeen.
Ninka kaas ka dhur sugaya ee kaas wax ka sugaya ee kaas aaminsana kaas taageeraya ayaa se aniga iga maaragtay ya waxaan ku sheegay maana gormo kaasa ya ninkaasaa iga sii cajaa'ibsan. Qof cajiibba cajiibbaa ka daranay qofka kaaska dhur sugaya ilmihiisu ay saas yihiin ee maaragtay ku dhalay inay ilmuhu hooyadii dhashay xabad la dhacaan. Dadka ka dhur sugayow, idinka idinta laahan aniga se waa wax ii dhiman dad sidaas u fekera, wallahi inaan aragay billah. Marka kaasu kelmadii uu yiri ee ahayd Farmaajo iska wareejiya Hawiyow, ilaa saas isagu yiri, kiyaa ka howlgalay Xamar isla markiiba, waayo dad shaqo loo dirsaday. Waa kaan idiin sheegay Kismaayo maalintii lagu uunsanaya oo aniga idiin sheegay ee idin kuwana la idiin soo diray. Xaggee ka keenay hadalka? Waxaan ka keenay dhexdooda oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi Kismaayo gudaheeda kuwa iyaga anyaanyubkaan meesha iskugu tegay. Iskama hadlo sida Balwaaye iyo haddii Ilaahay ku royahay hebelkaa boos dumarka iibiye iyo war waxaasoo kale daaca shaydaan iyo war idinlama hadle. Nin weyn oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa ku weyn tahay anaga waaye aragnimo leh, hadalkiisa inuu ka daba yimaadana aan rabay. Waxa aan sheega waa wax inay dadka u dan noqdaan aan rabo, waana iga run. Mangaabta noocaas uma fekero. Aqoonteedna waa leeyahay, ogaalkeedna waa leeyahay, cimrigeedna waa leeyahay, rabitaankeedna waa leeyahay wanaagga Soomaaliyeed. Marka waxa aan idiin sheegaho si aanay usoo wada baxayaan kaaga marag haddaan lagu lahayn kuwa meel qabato. Maalintuu yiri iska wareejiya Hawiyow, isla markiiba ma sugi karaan nimankii, ilaan howl baa loo soo diray. Ilmahan kuwan maaragtay dameerihii ama cudur ka dilay ama iska iibsadoo garasho ay ku haystaan garan intay garan weyday. Abgaal kama wado. Abgaal waa dad goba oo sharaf leh oo qiimo leh. Waadna aragteen Sheekh Cali Wajiis iyo Salaad Cali Jeelle iyo Ilaahay inta sharafta Ilaahay oo geliyey waa aragteen, iyo gabdhaha qaylinaya ee nama qabato abgaalnimona nooma qabato, islaamnimona nooma qabato, soomaalinimona nooma qabato. Waad arkayseen Soomaaliya, abtiyaaladay waa dad goba, laakiin waxaa kasoo dhex baxa wax adduunka markii dad la adduunka xumaanaha lasoo raadsho marka la yidhahdo wardadiya ugu xun marka la yidhahdo Abgaal qof noocaasa laga dhexelaa. Qofka ugu ayaan daran laga yidhahdo waa dad aad u badan. Qofka ugu liita ee inta Alla abuuray ugu hooseeya ee ugu damiirka xun ee ugu dadnimada xun ee laga yalaalugoodo baa Abgaal laga dhexelaya, lama inkiri karo. Laakiin dadka oo haysta Abgaal inay wada gun yihiin, wada gun maaha Abgaal. War Abgaal waa gob. War Abgaal, war Sheekh Cali Wajiis dib u daawada, war Generaal haddii ku reeyahay Odowaa dib u eega, war Salaad Cali Jalle dib u eega, war hanka iyo dadnimada dib u eega, war xoogaga wadaniyiintay ka buuxaan, war Generaal Daauuda ahaa. War waxaani waa wax mucjizo ah oo lasoo tuuray, waana run. Reerka waa ku jiraan, weligoodna waa ku jireen. Yaa aan ku dhabaa la dhihi jiray, yaa aan ku dhabo adoo qofkaaga, dumarkaaga, xaaskaaga la socdo oo soo garab istaaga yoy. Markaas leedahay maxaa dhacay? Markaas saas fiirinaysaa imbay aan ku dhabo. Yaa war soo anigu lama socdo, balaaya ku dhowda. Yaa waa iska dhabahay aan ka ba'ay, yaa waa iska dhabahay aan ka ba'aya. Hadda siyaasi naqda. War saad balaaya ha ku qaaday u dhibayso, ninkeedii yaa la socdo oo waa xaaskiisii xagaa socda. Maya xaan ka ba'a he waa iska dhabaa. Dadkii noocaas ahay waa kuwa badda sumaynaya, waa kuwa badda iibsanaya, waa kuwa haddii dumarka iibinaya, waa kuwa Alla keyrkii u sujuudaya, waa kuwaas hantida, waa kuwaas haddana tegila ee garan la war lagugu garaya iska tag. Caqligaas because ninkeedii yaa la socda waa garan waaya shalay waa iska dhabaa. Haddana lagugu garay ma garto way kan yaa waa rabaa, yaa waa rabaa. Nin caqli maahana ninka saas yeelata iska yaa maya waa rabaa naba inaana tegayn. War walaal saad u tegayn, war soo ninkii saan yeelay mayd yaa maye hadminaan yeelana. Walaalow maxaanu dadkaan u cuntami mayse? Dadkaan waa dadkii aad hablahoodii iibsatay, waa dadkii aad baddoodii iibsatay, waa dadkii aad adilay kuu rooyahay hantidoodii boobtay. Yaa minaan iibsan dhana hadda saad wax u rabtaa? Yaa maya waa rabaahe. War ilaa Alla ku qaadiya waa rabaahe, caqli maahane iimaanka Allah kaa siibay. Orodoo Balaaya ku qaaday ummadda ka tag. Waa intaas horta waxaan isku haysano. Abgaal waa dad goba oo imaanada waa arkaysa kuwa le Oromo annaga maxay ahayd dalandooliyo dalandooliyo heraab miye dalandooliyo waxaas weligay ma maqal. Wallaahi bilaahi talaa markay ugu horeysa dalandooliyo hebelkaa Oromaa bal talaxumadaas yaa laga cabsaha hoo loo badsana dadka xuquuqda magaalada Muqdisho maxaa gobolka Banaadir ay he Oromo haddaan wax ku leedahay mugahe waa in wax laga siiyaa waan he dalandooliyo maxay ahayd dalandooliyo heraab masala dalandooliyo mudulada maqan wax saas un dalandooliyo waa markii igu horreysay oo Ilaahay iila og yahay aan maqlo dalandooliyo. Anigu bahadhe loo abaqdaan u aqiinay oo haddii dhabarka dhulka loo dhigo cagaha kor u taagto oon isgedi karin oo xasharaadka kamid ah. Waryaa Ilaahay yaqaano muslimoon talow talow yaana kala gura horaa loo yiri nafifa Jaarisa nimankaas waa niman la yaqaano. Jaariso waa Soomaaliye. Jaariso dalandoolyana maaha qola kale maana waa dad Soomaaliyeed anigu aan aqoonsanaha. Waa gartay. Intaas markaan intaa uga gudbo, waxaan rabaa inaan uga gudbo halkaas iyada ah. Waxa kale ku doodaan maamul goboleedyadu xaq ma u leeyihiin in ay ka qayb qaataan oo ay ku yeeshaan cod ku yeeshaan maamul ku yeeshaan doorashooyinka dowladda dhexe ee Soomaaliya? Oo dadku caqliga dad ka caayayaan meel kama soo galaan. Oo wallaahi bilaahi tallaahi shuqul kuma lahan maamul firi iyaga ah ayaa xeer waxay samaysteen Axmed Madoobe soo ma ahayn anaa samaysaha waxayga dowladda weyn ee dhexe ayagu waa inay wax ka soo dhisaan, laakiin tooda laguma farageli karo. Kursi iyo anigu go-anaan anigu kursigayga yar baan iska siisan, halkaan doono baan iska geysan, haddaan doono kukuuyan ula tegi, haddaan doono Tigree eega Tigreega horta muu joogaa may Tigreegii socday agaa war halkaan doona la tegi de kursigaygaas yar baan iska siisan. Dastuurkayga ayaana eega ogolaynba in dowladda iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay ugu farageliso ka hadasho. Laakiin waxaa ka jawaabay arrintaas iyada ah oo aan u daynayaa hadalkaas suldaanka soo jireenka ah faraca ah ka soo jeeda saldanada hadday saldana tahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ummadda Soomaaliyeed Mahdi Guuleed. Muxuu yiri? Wuxuu yidhi waa dhallaankii hooyadood dhalmada baray. Kelmadaasu waa kelmad aan iibsaday oo aan jumle u iibsaday. Aad iyo aad inuu taas soo wadana waxaan ku ogaaday maalintii uu fashaq ka soo baxay. Dadku waa fashaq iyo faqash, dadku waa faqash iyo fashaq qoyan oo qarmoon. Faqash waa taqaanaano, waa xukuumaddii kabaha waaweyneed iyo ciidamadii kaba weynaha ee markay meesha maraan laga baqan jiray ee madaxa ciidda la dhigan jiray ee u socon jiray faqash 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 faqash, kabaha waaweyn sida fardaha. Fashaqna waa wax qoyan oo qarmoon oo aan la dhaqin oo qof waliba garan karto oo haddana aan la dhaqin. Fashaq fashaq. Halkaasaan midna waa idiin sheegay ummadda Soomaaliyeed, haddaad aragtaan ereyga noocan ah oo kale oon soo qaato, haddaanan idiin sheegin qofka aan uga dan leeyahay meeshuu ku jiraa, isagaa ama faqash yiri isagoo fashaq ah, ama ma rabo marka inaan qofka magaciisa iyo waxa ka hadla inaan barnaamijka dib ugu noqdo, laakiin waa idin sii baraya erayada noocaana waxa keena oo marka ugu horreysa aanan ka hadlaynin isbahdile isdile aan aqaanin oo meeshaas inta soo gala isagoo masiibo isku doonta iyo inaan ka faalloodo baan uga dan leeyahay. Saas ula socda. Waxaan rabaa marka dadka aan kusoo gabagabay dhinacaas kusoo xirayaa horta warnimayo wixii lasoo diray Ninka la dhihi jiray Awfaroole, muxuu ahaa, maaragtay isheeg, Afyamag allaqaadkii, maalintii kelmadda uu yiri Xamaray ka howlgashay horay, waa intaan idinkugu sheegay, waa intii Kismaayo markay isku kaado ninka ku kaadi shubayeen lahayeen, muxuu ahaa, Hawiya waxba kuma lahan, muxuu ahaa, meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, maxay ahayd meesha la yidhahdo Jubbaland, Hawiya waxba kuma laha, Soomaaliya waxba kuma laha. Axmed Madoobow, adiga iyo wixii qarri jiqood ka yimid oo hololof hololof ONLF iyo Liyu Boolisa iskale, Hawiyana xuquuq meeshan kuma laha, Jareer xuquuq kuma lahan, Mareexaan xuquuq kuma lahan, ada iskale. Maalintii lalahaa ee ay tageen sac siyaasadeed iyo badgad badgad dalgad diingad dumargad danley wada dabadhilifa inta alla nacay oo dhan maalinta iskugu tageen odayga Muuse Bixi, Muuse Suudiyana xoogaa shilimaadka uu sitay lagala baxay, inta la xambaaray jeebadda lagala baxay wuxuu sitay, inta baar inta diyaaradda markuu kustay kor yaa inta la xambaaray yaa madaarooday reedaarooday sideed intaas jeebadihiisa gacmaha kula jireen maalintii lagu furtay. Maalintaasaan idin sheegay waxaa meeshaas ka iman doona, waana wixii maalin dhawed uu Faroole lahaa ee lahaa war reer Muqdisho u dhaqaaqo oo Xamarna dumiya. Weli Xamar lamaba dumin oo waa laga hortagaye. Inta meesha tagta waxaad tirahdaan Farmaajo ma rabno oon wax la socon, xataa looma soo sheegin. Farmaajo dooni mayno, aryaa iga leexo, aryaa iga leexo, xuquuqaan rabnaa, xuquuqaan rabnaa, adoo xuquuqaan rabnaa meel geey. Horta ma dhegaysateen? Aryaa iga leexo, hee, wara iga leexo, wara iga leexo, hee, xuquuqaan rabnaa, xuquuqaan rabnaa, Farmaajo ma rabno, maya, Farmaajo dooni mayno, Farmaajo dooni mayno, waraa iga leexo, waraa iga leexo, xuquuqaan rabnaa, xuquuqaan rabnaa. Xataa xuquuqdu rabaa. Gaajada ka muuqata iyo shaatigu se u yaalla alle qaad, xataa shaatiga dada feera haysan inta lalaalaabtaa waxaa la samaystaa gogasha hoosteeda, waa la ishabeeyaa. Shaati jajaban oo aad u qabto walle naagna uma qaban allo gurigiinba gurigiinba awalna ducufe, awalna ducuf cuno, waa walna ducufo ahay, gaajana waa ku sii diisheen. Guri bay, guri bay. Maalintii meeshaas la iskugu keenay fariintii waxaa la siday Faroole iyo Aaran Shaydaan iyo anyaanyufkii iyo geedkii Zajarat Alzaqoom hayo Garowga ka baxayay. Fariintii laga soo diray Daahir Socdaal islaguna horaan idinkugu sheegay oo war ka foojignaada intii aad aragtaan. Waxaan rabaa marka maamul goboleed ayaan usoo gudbay. Maamul goboleedna waxaan idinku iraa xaq uma lahan in uu dowladda dhexe doorashadeeda in uu ku yeesho fara ku yeesho, wallahi inaan shuqul ku lahayn. Sharci u ogolaanaya ma jiro. Baarlam waxaa iska leh saddexdan hay-adoodaa iska leh ee labada aan hadda ka hayno, sharci dejinta iyo fulinta. Waxaase yaab leh qofka raba isagoo Axmed daba muxuu ahaa, Axmed Ibnu Dabadhilif, isagoo taageersan oo ku taageersan dastuurka Jubbaland ayaa wuxuu leeyahay ii ogol anigu in aan ciddaan doonana keeno, ciddaan doonana eryo, doorashana aan lagala hadli karin, haddaan doono xilligan doonaan joogaya, dastuurka ii ogol kayga ah. In haddana qofkaasi isagoo taas ogol oo yidhahda haddana Axmed Ibnu Kukuyo Ibnu Dabadhilif ayaa waxaan qofka taas u aaminsan oo taas u ogolaa, haddana kaas isla isagii wuxuu siinayaa in uu ku yeesho fara ku yeesho samaynta dowladda madaxweyne Farmaajo oo hogaamiyo oo ah dowladdii Soomaaliyeed ayuu haddana xaq u siinaya oo uu leeyahay waa inuu wax ka soo dhiso. Ilaahay baan idinku dhaarshay ee bal caqligiisa iyo caqiidadiisa qofkaas halkay taaladaya waa waxaan Faarax Sakiin iyo afka dhal mid kale aad moodo, muxuu ahaa, hal dhale, maaragtay futadeedii aad moodo afkiisa ee furumbiga la ordayay. Waxaan aad u jeedeen ceelashaan ceel la helay iyo waxaan maaragtay le wuxuu haddii firi iyo meel aysan gelin haddaad geliso wax walba kaa qaldamaya iyo meel aysan lahayn. Hadda haddaan rabo inaan Muqdishaan aadaan, Inaan Xamaran aada, inaan aadaan rabo, aan idhahdo aan rabo ee aan idhahdo anigu Muqdishaan iyo aada iyo aadaya, anigu Muqdishaan iyo aadaya, ee ay iga noqotay Ingiliishkii ceel helay oo kaleeto. You must to be apologize to me. Ya dadka juhulada ah ee miisaska fuulaya ee miisaska ku kaadshaya ad aragteen, waxaasu markay baarlamaanka noo soo galeena balaayan aragta horta. Ya miisaska inta korka ka fuula ama firimbiga maalmaha ciidda ah ee carruurta loogu talagalay baarlamaanka la dhex yimid, aqoontooda inta qirijiqood iyo waxa laga yimid dhulan maaragtay ya go'aanaan ahayn eega oo kuwan banooniga la dheelan idiin sheegay ee niri hoodhaho kubaddani waxaad yeeshaan aan ciyaarne, aan kubaddan ciyaarne, kaalay nacla idinku oli waaye, aan kaale nala dheela haye gorgon aan eeg haye. Dabeetana safka naloo soo galay waa dhowr iyo toban, annaguna lix aan nahay. Dhalinyarada Xamar ka timida banoonigaan u dhiibnay oo la qabsaday. Noo dhiiba eega de innaga noo dhiiba magaceeda horta waxaan markaasaan ku niri kubad oo u dhiibnay, waa la istaagay. Banooni magaalo ka yimid, siyaasaduna magaalada ka timid. That is why aan isu haleeshiinaya dhinacaas sababtaas aawadeed. Kubadiyaa la qabsaday, si habsamiyaa loo istaagay. Aabbaa yaabay nimanku qaabka ay garbaha iskugu qabteen, anaaba yaabay. Waxaa la war kuwaanu xulka qarankayba u dhuli jireenba qaabka ay garbaha iskugu hayaan. Aba waa bilaabatay. Kubad weeye, kubad weeye, waxaani wax la kuusay ha kubad weeye, wax la kuusay, wax la kuusay, wax la kuusay ha kubad weeye, waxaani wax la kuusay oo la kuusay ku kala dhaha mogtahay, la kuusay oo la kuusay oo la kuusay, hadda kuusan oo kuus ilaan kuuskaan usaadaa ugu horreeya mogtahay, wax la kuusay. Dadkiina loo soo diray siyaasad gala la yiri, firimbiya soo qaateen maalin ciida carruurta loogu talagalay. Waxa iyagoo firimbiga lagu qabtay iyo xilliga la yeeshay xataa ba yaqaaniin qaarkood. Aranjan iyo shaydaan ba soo dirayna miiskiiba korka ka fuuleen baabu aw baarlamaankii, aw sharafta ummadda Soomaaliyeed, aw siyaasadii la sheegayay, aw dhaqankii muslimno. Guri ba'ay, guri hoogay oo ba'ay, arka kud iyo xaggaan uga kudaa, ar u koro iyo u koro ma karaa ka dhacdaan ku iri nagu kala wad iyo you must to be apolo, you must to be, you must to be, you must to be apologize to me. Sablaalow waa wax fiicanaad samaysay, laakiin balaayaad soo dirtay. Wallaahi dujuuma iyo Sablaale dad badan horta waa noo xanaanaysa, laakiin balaayaa saas ka soo tiri. Ya Ilaahay baa ilo og. You must to be apologize to me. Ya i dhiman owri ninka dheer garab ku talay dhuusugood ku xiran. Walle wax aan la yaabno oo aan ka cajabno kaaga daranay, aamus lagama karo. Ma og tahay jaahilku aamusku ku fiican yahay? Nyac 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 inta la soo jaa diraaca xayd xaydo meeshan isku aadi nalka hadduu xagga kaa maro xoogaa dumara taa iyo lugaha isku duwo. Waxaa la rabaa qofka, waxaa la rabaa inay ishabayso, laakiin bal qof iska soo taagan. Dhaqankiina waa dhintay, diintii weerara lagu yahay, dowladnimo haba sheegin, ceeb iyo arka kala kuda iyo xaggaan aadnaa. Intaas weeye hadda arrintu. Ilaahay baa leeyahay, arka kala kuda iyo xaggaan aadnaa, halkaas uun ku daa. Xaggaan aadnaa haddaan idin macneeyo ama aan lahjadaha, maadaama aan lahjadaystay, waa xaggee baynu aadnaa? Arka kala kuda waa bal ka kala carara iyo xaggee baynu da tagnaa? Waa intaa wax ishaya. Sarkaalkayga sharafta aad baan kuu salaamaya. Waxaan rabaa war Xaliime Yarey xeerkeedu waa cadyahay. War Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadda xeerkeedu waa cadyahay. Xaqna uma laha in ay iclaamiyaan goorta doorasho la qaban karo. Guddi farsamana maaha. Guddiga doorashooyinka madaxa banaanina iyagaa iska leh mandaydka, iyagaa haysta xilliga doorashada la qabanayo. Xaq bayna u leeyihiin in ay ku shaqeeyaan sharciga. Haddii aysan sharcigii gacanta ku dhigin doorashooyinkana oo dhammaystirana habeen xala tegay. Inta kale iga dhaaf amniga, ee maxaa la dhahaa, ee adila ku roon yahay, ee lacagta ee lagu howlgal, waxaas dhan iga dhaaf. Halka qodob oo aniga aan haysto easy, doorashooyinka oo dhamaystiran haddaysan gacanta ku haysan Oo dhammaystiran haddaysan gacanta ku haysan, maxay ku shaqaysaa? Marka waxa weeye, Xaliim cidda iskale inay sheegto waa iyada. Farmaajaha ay ku eedeynayaan xaqba uma laha in uu sheego sharciga. Waxaana u diidaya dastuurka u diiday, waa ilaaliyihii sharciga, isagoo sharciga u ilaalinaya inuu ku tunto maaha. Ala socotaan waar sharcigii uu ilaalinayay muu ku tunto, nan laguma qasbi karo. Xaliimo Yarayna waa aqoon-yahanad garasho dheer, shaqadeedana taqaanaa, iyadoon haysan hubkii ay ku dagaal tegi laheedna ma dagaal tegi karto, gacanteedana kuma jirin sharcigu. Taas waa taas. Maamul goboleedyadu xaq uma lahan in ay dowladda Soomaaliyeed wax ka soo dhisaan. Doorashooyinka dowladda dhexe shuqul kuma laha. Wax walba tiiyay rabaan madasha iyada ahayd. Waa maxay marka waxaan oo dhan, walaalayaal? Waxaan oo dhan markaan isku soo koobo, dadka Soomaaliyeedow, waxay rabaan in loo noqdo wixii ay samaysan jireen ee ahaa madasha, ee ahayd baarlamaanka albaabada layskugu dhufta, annaga aan wada hadalno. Sababta maxay tahay mataqaanaa? Marka taasaa sabab leh. Sababtu waxay tahay, aniga iyo adiga damiir kale ma ogolaanaysid oo wax ku dooramaysid, ilaan abaal celin doorasho qof waxaa lagu doortaa aad taqaano abaal uu galay ayaa lagu doortaa. Dadku wada danyuus maaha, iyaguna waa ogyihiin. Dadku wada fataal maaha, iyaguna waa ogyihiin. Dadku wada dabadhilif maaha, iyaguna waa ogyihiin. Dadku wada sawir sabsabla ah oo xayawaan ah ma aha, iyaguna waa ogyihiin. Oo macnaheedu yahay, aniga iyo adiga hankalehibaa Xasan Vijay Kumar ugu abaal naqi mayno oo ku soo celin mayno sida Farmaajo aan abaalkii 6da bilood hadda inuu madaxweyne noqday dadku ay ku kasbayey. Xasan Vijay Kumar ku dooran maayo aniga iyo adiga hankaliba dumarkii uu noo iibiyey. Dhaqanna uma lihin, diinna uma lihin. Shariif Oromo tahriib ah ku soo riyeen mayno, kusoo dhaweyn mayno baddeenni uu iibsaday iyo mas-uuliyad darradii moogi. Sac uma ciya saas saaxiya sac jiran moogi. Mas-uuliyaddii loo dhiibay ee ummadda Soomaaliyeed ee ninkii ugu sarreeyey ee inuu xuduudaha iyo sharuucda dalkan ilaaliyo moogi moogi. Dhegihiina ku maqlaysaan abo. Aniga haddaan been sheegayo, war midna ogaada, kuwa liitay anyaanyufka ah ee caqliga dameeraha ka hooseeya, dhegahayga ma xiri kartiin. Sidaadan dhegahayga u xiri karin aadan afkaygana u xiri karina, runtana aadan u hor istaagi karina. Haydan dardarto aday kuu taalla buu dhimo ama suux. Haddaad cuncun qabtana isxoq, haddaad gubanaysidna booyado. Aniga booyad mihiyo orodoo dabdamiska kuugu dhow u taga, waxaa tiraa inaan gubtaan rabaa ehe idami inkaara qabay. Inta codkayga ku diirsanaysana intaad ogtihiin umaan soo gudbiyaa. Jazaakum Allah bikheer inaad aqbashaan. Howlana waa inoo taallaa. Nimankaani marka siday wax ku heli karaan? Waxa ay rabaan waxa weeye, hadeetaan idin sheegay, dalkan siyaasadda soo gala, dalkan qabsada, dabeetana mashaariicdii iyada ahayd ka fushada, ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo bis. Hankooda iyo damiirkooda iyo dadnimadooda waa intaas. Dumarkiina hala iibsado, baddana hala iibsado, wixii maaragtay anyaanyuf dadku ha ahaadeen, iskoolada idinku la wareega, Jaamacadaha idinku la wareega, maxaa idinka galay? Ninkaanu carruurtii Soomaaliyeed 65,000 oo ardayow jaa wuxuu geeyey oo agoon la xulay ah oo iskuulla u furay, iskuulladoodii u soo celiyey, qaarna waa dhiman yihiin maanta way dhigtaan. Wasaaradihii iyo hay-adihii dawliga ah ayuu dib ugu dhisay, hawadoodii uu ka soo celiyey, maxaabiistoodii uu usoo daayey, gabrihii inay gumeedkaay uu ka eriyey. Ninkaasoo meesha jooga mala dooraha marka ayaga mala dooranayo. Alloona marka maxay rabaan? Imaaraadka dulfaha lehee qarmoone aan cadayan baa lacag, waa cadowga ummadda Soomaaliyada, lacag soo siiyey ayagoo kaleto. Hadday sii shaqeeyaan dalku waa dumaya, waa run. Aniga Daahir Socdaala baa wallaahi billaahi tallaahi qori qaadanaya marka dalkayga ay noqoto maanta in fataal kusoo noqday, uqsimu billaahi alcadiim, oo fataal maamulayo, inkii baddeeda iibsaday Imaaraad keenay, in anoo muslima kii Ilaahay qeyrkii u sujuuday aan aqaanayo oo ugu soo noqdo muslimba mihi. Haddaan kaas daysto waan diriraynaa, waa isdilaynaa, dabeetana dalku meeshasuu ka baxaya, meeshasuu ka baxaya. See lagu howlgelinayaa? Lacag boqol boqol oday shalay maxay ahayd? 50 50 oday ma hayno, 40 oday. Waxaad samayseen, anaa lacag haysta, boqol boqol odayoo aan damiir lahayn oo dadnimo aan lahaynoo inaan gumeedye ahoo gaajo gumaysay u yeerta, boqol boqol maxaa la sheeg, 20 20,000 oo dollar oo waasha aan midkiiba kala siinaya. Nimankan wadaniyiintaas ay meesha uga baxaan, nimankan wadaniyiintii say meesha uga baxaan ee i hortaagan, odayaashaasaan lacag siinayaa. Lacagtaas maarata laydinku soo doorto, madal wax la yidhaha qabsada. Dowladduna waa inay hadasha, waa inay ogolaataa intaas. Xaaji Nuur, aad baan kuu salaamaya. Ibrahim, maasha Allah. Maxay marka leeyihin? Madaley, madalaa naloo qabto, armadalaan rabnaa hanala. Maxaa lagala hadlaya? Yaa sharciga siiyey marka? Yaa iyaga sharciyada siiyey ay ku faragelinayaan doorashooyinka dalkan? Iyagoo ma guddiga farsamada, ma guddiga madaxa banaanaa ee ummadda, guddiga madaxa banaanaa ee doorashooyinka xaggay ka heleen iyagu? Xaggee xuquuqdan xaggay ka heleen anigoo aanan lahayn ee iyagu ay leeyihiin? Dadku taasaysan fahamsanayn. Aniga iyo Xasan Fijay Kumaar doorashada goorta la qabanayo xaq waa iskaga mid ahna, laba muwaadin oo Soomaaliyeed ahna. Ma maqlaysaa? Sharci isaga gaar u siinaya in uu farageliyo sharci aanu shuqul ku lahayn oo leh guddi madax bannaan oo doorashooyinka la yiraahdo, aniga iyo isagu kuma lihin wax faragelina, xaq uma lihin. Yaana siiyey? Waa guddi farsamaa la sameeyey, baarlamaankaa ansixiyey, waa guddi sharciya, ummadda Soomaaliyed isagaa u adeegaya. Yaa iyaga siiyey? Waxaa siinaysaa aqoon la-aanta iyo iimaan la-aanta iyo waxay u jeedaan oo ah dadka aad boobtiin hantidooda, meesha madaxweyne ka noqotiin, wixii yaalla aad gadatiin, badda kii badda sumeeyey yaa maaragtay tala kala bixinaya. Cali Mahdi waa arkayseen, kii badda sumeeyey, kii badda gatay, kii gabdhaha iibsaday, kii Ilaahay keyrkii u sujuuday, kii yiri Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahnaa, kii adilay ku rihay hantida ummadda boobay. Kaasa ma kaasa ummadda dooranaysaa? Maya, waa inay madal samaystaan. Marka waa in lagu afgartaa, in lagula heshiiyo madal say iyaga loo doorto oo lacag Imaaraadku bixiya dad ay siiyeen ay usoo doortaan, dadka Soomaalina aysan u yeelan wax xuquuqa ay wax ku doortaan. May maqlaysaan? Waa intaas waxa laysku haystaa. Wallahi bilah, intaas waxa laysku haystaa. Magaalada Muqdisho inay dagaal ka ridaan inay doonayaan horaan idinkugu sheegay, because waa doonista Imaaraadka oo dalkan dumi isle iyo intii Alla nacayo Xasan Vijay Kumar iyo Oromo tahriiba iyo haddii lay ku anaanufkaad aragtay iyo kuwa dumarka firi. Waxaa lasoo fariisanayaa kii la yidhi orda gabdhaha aan gadaha in lasoo xulo, Xasan Cali Nuur maa la yidhaha, yaa aabbaaya inku dhihi jiray.
Horta ma daawatin weli? Masoo idin soo dhigaa habay la degtay. Gabdhihii Soomaaliyeed hool layskugu keeno, hool meel hoolaa layskugu keeno. Waxaas weeye waxa telefishinada intaad ummadda soo hor fadhiistaan ka hadlaya. Ninka kabaa la baxaya sida nin maaragtay zab soo galay meel sab oo bariis lagu cuni rabo, burna lagu dubanaya kabo. Ilaahay wejigiis, wallahi bil haddaana soo dhigin xalaalba kuma dhalan. Isagoo kabaha la baxa yaana waraysanaya, waxaa waraysanaya mikrofoonka bililiqada ahaa. Ilaan qofba waxbuu la booday marka dowladdii naga duntay. Mid baabuur la booda, mid dhowr shilaan la booda, mid baqaar jabsado jawaanadii haddii la xaasha weheliye ay ku qorayd la carara, mid haddii la ku roya. Kuwii mikrofoonka ugu daray ilaa ay hadda waa la ordayaan, waxay ku qabahayeenna ma yaqaanaan. Maalin waxay ku qosol badnayd maalintii garoonka, maxaa la dhahaa, madaxweynuhu garoonka furay. Midaa wuxuu iska dhigaa maogtahay commentatorkii ee maaragtay sida Cawka iyo oo rabiyaa inuu u sheego oo maaragtay sidii wuxuu rabiyaa asiga. Berigi hore waxaan lahaan jirnay commentator, maxaa, wariyayaal cajiib ah oo kubadda raadiyaha kasoo laliya oo aad guriga ku dhegaysataa jiri jiray. Cawke iyo Yonis Yare iyo ninka la yidhahdo adile ku ron yahay, Allah u naxariista, intuba waa dhinteen, ninka la yidhahdo Nuuraddiin iyo dadkaasaa joogay dee. Dad u dhashay marka ugu horeysa hibo lahaa waxaan haddana aqoon ku darsaday oo aan bililiqaysan microfoonka la cararin ee microfoonka wax lagu qabanaya yaqaano, dowladii soo habaysay, soo tababartay, soo imtixaantay, soo qurxisay, dowladii soo dhistay baa shaqeynaya. Marka waxaa orbayaa sidaa ka soo qaad. Waa waxaan ugu jeclaa marka waddan Afrikaana iyo markay ciyaarayaan iyo Soomaaliya oo kaleeto, waayo magacyadan ku qosli jirna, magacyada maaragtay wadamadaas Afrikaanka, Kenya oo kaleeto iyo Soomaaliya oo kale ciyaaray. Marka iyagoo u qoran yihiin nambarada, waa u wada qoran yihiin, meel loogu talagalay fadhiyaan oo ay uga jeedaan oo nambaradoo dhan usoo dhaweynaysa. Marka waa in la boobsiiya broniga sida laisku gubaasa oo kaleeto. Mukhtaar Citoy ayaa dhiibtay, Maxamed Ismaaciil ayuu dhiibay, waa xulka moogta. Maxamed Ismaaciil ayuu dhiibay, Maxamed Ismaaciil waa soo celiyey, Shiqaalo ayuu dhiibay, Shiqaalo waa celiyey, Bishaakir, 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 Shiqaalo dib ayaa kubadii loo soo celiyey, dibadda ayay u baxday. Ababay waxuu ka dhihi jiray, waxay noqotay xataa koorno intaasuu dhihi jiray oo erey bixin uma samayn, koornay noqotay. Kubaddii waxaa u tegay Shiiqaalow, Shiiqaalow ayaa kubaddii u tegay, imankana u diyaarsan. Shiiqaalow ayaa soo kor u dheereeyo, Shiiqaalow ayaa soo turo, waxaan gacanta Yusuf Shaqaaq, Yusuf Shaqaaq, Yusuf Shaqaaq, gool, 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 saasuu dhihi jiray. Gool! Yusuf Shaqaaq ayaa gudaha dowladda xulka Kenya gudaha u dhigay. Kan marka wuxuu dhigaa sida camalow rabiyaa mogta. Waxaa la sameeyaa haddii aad rabto waxa aad qabanaysa aqoonna aadan u lahayn, waxaa loo raacaa wixii kaaga horreeyey aa la raadiyaa. Marka anigu waxaan isleeyahay wuu raadraadiyey kani, laakiin wuxuusan lahayn maaragtay hiddo uma laha ama hibo uma lahan weriyanimo. Wariyuhuna intaadan wax baran marka ursarto waa inaad hibo u leedahay. Waxaa la yidhahda experience ama waxaa la yidhahda khibradda waa la gaaraa, laakiin waxaa ka horeysa waxaa la yidhahda hibadu. Qof waliba waxbuu hibo u leeyahay. Haddaa adiga microphone iska qaadato, hibana aadan u lahayn, wax lagu qabtan aadan aqoonin, waa ayaan daro. Wuxuu leeyahay marka kubaddii maya. Horta ninkaas hadda ka horan waxaa dhegaystay isbartiibada loogu magac daray Allaha u naxariistay Yariisow ayaa maalin oo igu, wallahi been idin sheegay, anigu been iguma taqaanaa dabcan, isla Daahir aan ahay. Waxaan rabaa inaad wax walba toosisaan. Ujeedka dhan keliyoon ka leeyahay waxa weeye inaad toosisataan oy toosaan wax naga khaldamo, waayo markaan dhaliisha idin tuso waa in la toosiyaada meeshaas. Xukuumaddaydana ka codsanayaa in ay qabato sida heesa heergalay oo kaleeto, in wariyaal la raadiyo, in saxaafadda lasoo nooleeyo. Saxaafadda waa dhimanay, ma nooline, lalabaan dishay, lalabo aana dishay, in waxaan maaragtay wax laga bedelo oo dad aan microfonka biliqaysanoo la baray hibano ule in la raadiyo. Marka maalintaas isbartiibadii loogu magac daray halyeygii Yariisoobaha ayaa waxaa soo maraya ciidankii. Waa maalintii, waxa waaye, waxay ahayd xilligii xorriyadda Soomaaliyeed, 2000, 2019-kii may ahayd mise 17-kii ahayd, miday ahayd ma xasuusto. Marka saaxiibkaa Waa nin isla ninkan waa haddaan idiin sheega oo maalin dhow garoonkan maarata marka la furayay iska dhigaya maarata kubaddan soo lalinayaa leh ee weliba idaacadda u shaqeeyaa. Wuxuu yiri marka ciidankiiyaa soo maraya, marka booliiskaa soo marayay, markaasuu wuxuu yidhahdaa, wuxuu yiri waa ciidankii bermadka oo jaanta isla helay balla waxaas. Waxaan rabaa waa ciidankii bermadka oo aad u gaardinaya oo habsamay u socda. Madaxweyne, madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa ninka geeska ugu jira geeska inaad garaada siiso, lugta suu dhulku ula dhacayo annagaa yaabnay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayna. Madaxweyne waa fadhiyaan, meeshuu fadhiyaa buu. Ninka geeska ugu xiga safka hore, madaxweyne, waxaan kaa codsanaya. Oh, laa ilaaha illa Allah, Maxamad rasuul. Madaxweyne, waa ciidamadii oo si gaar ah u gaardinaya, waa ciidankii birmadka booliiska Soomaaliyeed oo jaanta isla helay. Asiga codkiisa waxaa mikrofoonadu maxay ku daysayin mataqaanaa? Mikrofoonka isbartiibada waa la xiraa. Marka waxaas la sheegaa garoonka mikrofoonadiisa waa la xiraa, dadku inay maqlaan maaha, waa inay idaacadda la ka soo baxaan ama TV-ga, waa inaysan dadku maqlin. Maxaa laga kasaahay abo geel ina kul maxaas gaa kurtunkaas ku rugtaa ya kurtunka aas ku ruga. Madaxweyne, waad arkaysaa siday jaanta isula heleen. Hadda waad aragtaa kuwa ka dambeeya kasii daran. Waana ciidanka birmadka booliiska, daraawiishtiyaa ku xigta. Day madaxweyne, kuwa ugu horeeya, midka geeska ku xiga geeska waa inaad garaada siisaa, waa inaad abaal marisaa madaxweyne, waa inaad garaada siiso, garaado madaxweyne. Mikrofonadana garoonka ku furay, madaxweyne saasuu leeyahay. Yab, aniga waxaana cooya ilaah iyo diinta waa jijisaa ninkii odagaas aabbayaabay anaase kasii daran. Maalin dhaweed marka madaxweynaha wuxuu joogayaa meesha la yirahdo isbartiibadeedu furay, tuuladii isboortiga. Saaxiibka bronigii noo soo tirihaa, mikrofonadeenu waa furan yihiin. Anigu waxaan hubaa guddoomiyahayga isboortiga weligeed inaysan isbartiibo gelin. Khadiijo Diiriye waa jeclahay, waa saaxiib, laakiin waxaan hubaa inaysan xataa isbartiibo gelin weligeed. Qof idaab leh oo maaragtay gurigooda joogta oo canjaradooda dubata oo jaanis heshay, wallaahi bilah, because microfonkan hal xataa ma garan weyse. Wasiiradana waana fadhidaa, haddana waa u sheegaa wasiir, microfonka laguma soo deeyo, microfonka garoonka ku yaala dhexdiisa wax lagama soo daayo. Waa in idaacadda iyo TV-ga waa inay kaliya waa inay ku xiran yihiin dadka guduhu inay maqlaan maaha markaysan heesa ahayn. Heeso waxaa jira lagu sugo. Talabaad, muxuu ahay, heesaha lama soo daayo iyadoo ciyaarta socoto, intaysan bilaaban iyo kambiyada heesaha lasoo daayaa. Laa xawla laa quwata ila billahi alcali. War yaa Ilaahay yaqaana wuxuu haddii ay is maaragtay isdhex qaadaan waa mushkila inteeda ah. Brotocolku waa quruxda dadka. Qaab daro iyo lalabo looma baahna. Saaxiibkaa waa hadlaa marka. Kooxda Munashiib iyo Baldi aa la dhihi jira no, Baldiga waa maqliya. Marka kooxda Munashiib iyo Baldi iyo waa loo qariyaa. Marka Baldi lama dhihi karo. Baldi maxaa waay macnaha mataqaanaa? Waa qashinka, because gobolka Banaadir Munashiib iyo soo qashinka ma qaadi jirin. Baldi ay qashin ku qaadayan waxa waaye no, isaga ma oga, laakiin sababta loogu bixiya baldi waa lagu caayi jiray, qashin qaadayaal camal no. Marka kooxda Munashiibiyo ee Baldi iyo Horseed oo fooda isdaray garoonka dhexdiisa waa baldiga kii boosane, because boosaneerooyinka Camar ma ahayn badda uma wada furnayn. Wixii Villa Soomaaliya ka hooseeya ayaa badda u furnaa, boosaneerooyinka u furnaayeen. Kan kale waa la bixin jiray, boosaneerooyinka karta waa la bixin jiray, baldiyaa lagu bixin jiray. Munashibiya shaqadeeda qashinka munashibiya xaaqi jirta tii waayo. Marka waxaa loo yiri baldi, Horseed iyo Jenyo iyo Fiat ayaa ku caayi jira kooxaha ugu xoogan ahaa xilligaas iyo gaadiidka baldi. Asiga aliiska alleh kooxda munashibiyo ee baldi iyo waxaa maaragtay iyo Horseed ayaa fooda meesha la isku daray. Waxaana hadda kubaddii wataa munashibiyo, waa intii hadalku ay ah munashibiyo.
Waa laga qaatay, waxaana ka qaatay kubaddii inuu eray bixin sameeyo rabaa. Marka waxaana ka qaatay laacib hebel oo kooxda Horseed u ciyaara waa cirtaalshay oo waa cirtaalshay. Wallahi billah waa saas. Kubaddii ayuu cirtaalshay, kubaddii u cirtaalshay. Xasan Maxamuud ayaa madaxeeyey. Yah, waa wallahi billahi talah, Xasan ayaa madaxeeyey, waa madaxeeyey, waa gacan ku taabtay, waana gacan ku taabtay. Markuu gacan ku taabtay erey bixin rabiya asiga, laakiin erey bixinta saane waa cirtaalshay iyo waa madaxeeyey iyo waa gacma taabaye iyo waa gacan ku tuur oo kale, taa sax waay. Laakiin saaxib waa cirtaalshay iyo bismi illaahi araxmaan raxiim, kubad weeye, kubad weeye, waxaani wax la kuusay, la kuusay, la kuusay, kubad weeye, saas camalay naqanay. Waxaa la rabaa waxa inaa xoogaa dadka laga soo gaaray lahjadooda iyo qaabkooda iyo inay ku socdaan wuxuu hadday xoogaa hadday ka baxaan oo meeshaas ka tagaan, waa problemkeeday leeyihin. Xataa si loola qabsaday lama yaqaan yaab iyo ama kaga kawkaasiyaha. Marka Xasan Cali Nuuran sheekada ku keenay. Xasan Cali Nuur oo kabaha la baxa markii la warayso tago, sida qof zab u joogo, maaragtay, cambuulo u diyaar garooba ama bun marsaha allaqaad. Saddexdii nin ee Alla ku ceebeeya meeshaas oo ah Xasan Vijay Kumaar iyo Daahir Maxamuud Geelle oo aan magaciisa saxa iyo macalinkan loo afuuf aho Xasan Caliya, Xasan Cali Nuura, saddexdii nin oo ka howlgashay ahaayeen iibkii dumarka oo Ilaahay iloogi. Saddexdii nin ee ka qayb gashay ayay ahaayeen. Daahir Maxamuud Geelle ninka diilka soo helo ahay, barnaamijka soo dhameeyey ee Sacuudi Arabiya ka soo dhameeyey. Sacuudi Arabiya yaa u keenay waxaas? Waxaa u keenay gabdhaheenna waxaasoo dhan. Maxaa keenay mataqaanaa? Iyo diilkan iyo waxaa keenay Sacuudi Carabiya. Waa taqaanaan inan gumeed, inan gumeed dhalay, gaal iyo muslim wuxuu yahay aadan aqoon meesha loogu tago waayo. Horta ninkan nin ugu fiican ee muslim ahna meesha loogu tago waayo. Laakiin waxaa badan inta inkaaran, waa inta badan 80% aadame xataa maaha, ibni aadan maahan. 11 sanaan joogo, waa aqaanaa waxay galaan, waxay gudaan, say u garaacayeen. Meeshaas waxaa la keeni jiray gabdhaha Thailand, gabdhaha Philippine, gabdhaha Indonesia, gabdhaha Sri Lanka, gabdhaha Hindida iyo wax lamid ah la keeni jiray oo ka shaqayn jiray oo muqaawil wax la yidhaha lagu keeni jiray qadaamadaha. Waxaa u rabaa carabku inay u shaqayso, inuu fuulo, xaqeedana uusan siin, inay u shaqayso ee guriga uga shaqayso isagoon qabin na uu fuulo. Yaa kan ay u shaqaysa keliya maa waxa wada gaada waa odayga iyo odayga aabihii, odayga iskale meesha iyo aabihii hadduu nool yahay, iyo seedigii naagta ow qaba la dhashay inta gurigan soo geli kartaa, iyo wiilka ow dhalay, intuba taasay rabaan inay wada fuulaan. Ilaahay ila ogyahay. Weliba marka ay sharci leedahay qofku ee ay wakiil ka yihiin ee ay kafiil ka yihiin, waayo marka ay bacday hoogtay se meel ma aadi kartay, waa addoon la leeyahay. Dowladdu wakiilkaa ma ahan, shaksiga ka ah, addoon baa taa. Sharcigooda weli addoonsigiyuu dhigayaa. Qofaa kafiilka ah, dowladdu kafiilkaa noqon mayso. Kafiilku waa mas-uuliyad macnaheedu. Markay intaas sameeyeen haddana dilaan gabadha ama waa la tarxiilaa. Taasu say u socotay u socotay, Indiya gabdhaheedu waa la baxday, Indonesia ilmaha gabdhaheedu waa la baxday. Halkaas markay maraya Gaana iyo waxaa looga yeertay haddana iyo nimanka la yidhaahdo Etoobiya ayaa muqaawilkii haddana kusoo darsamay. Waa joogeen iyagiyo haddana sidii oo kaleeto, sidii jugta loogu hayay oo fuulis loogu hayay oo jab loogu hayay oo balaayo jab iyo hoog sidii loogu hayay, waa la baxeen dadkoodii, waa la baxeen. Horsaanu dadkaanu sianu si maha lidi gabar la fuushan yahay oo la dilaa oo la gubaa oo nafta laga qaadaa oon xuquuqdeeda. Kuwaas waa dad damiir leeyahayeene. Meel meeshaana waxaa laga helay balli balli caqligu dhuunta ka galay oo aan damiir lahayn oo aan dadnima dhibic ku dhihin oo inkaaru ku dhacday, oo Xasan Vijay Kumar iyo Daahir Maxamuud Geelle iyo baalka aad aragteen loo afuuf. Professor aan ahay iyo professor aan ahay, haye, professornimada xaggee gaarsiisan tahay?
Maxaa tahay culumta siyaasadaan dhigaa waaya, culumta siyaasaddu dhigayaa. Xaalad deg dega iyo bandowna kalama aqaano. Adiga kale, adiga meel geeya abu ya siyaasadou dhigayaa. Waxa waaye waa professor oo cilmiga siyaasadda dhigaya waaya. Haddana muxuu taagan yahay ma taqaannaa? Xaaladda deg dega ee maxaa baalkan la yidhahdo coronavirus ay dowladdu ku keento waa inay baarlamaanka geyso oo ay dowladdu baarlamaanku waa inuu meel mariyo, baarlamaanku waa in dood la gelsho, baarlamaanku waa inuu baarlamaanka ay soo marto. Waa xaalad deg degaya. Waxaa iskaga daran bandow iyo xaalad deg dega. Waxaasaa professor loo sheeganay b dii kuwa kuwaan arxaa la ba'ay ee waa la ba'ay, guri ba'ay. Allow maxaa anyaanyuf noo yimid sida maaragtay muxuu ahaa doole xaaji Ingiriis, baalka muxuu ahaa dabagaale xaaji Ingiriis, waa la murugay, guri ba'ay. Waa kii yiri isaguna ina xaaji Ingiriis, dabagaale xaaji Ingiriis, waa ninkii yiri Cabdirashiid Cali Shir waa ka kuye Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyey uri dilkiisa oo waa uri baaris dheer oo anigu aan u sameeyey. Yah, anna hadda anigu mogtahay, yah, anigu mogtahay waa soo baray. Ay waxay yidhahdeen booliisaa dilay, laakiin booliis, yah, booliis ma diline, daraawiishaa dishay. Daraawiish iyo booliisaa laba u kale ayaan daradana haysata. Ya booliis iyo daraawiish, bisinka iyo burdo. Waryaa Ilaahay yaqaana, waryaa muslina, wartalow yaana kala gura. Ya booliis iyo daraawiish xay keliya soo isku mid maaha. Aqoonta waa taas horta dadka sheegaha b iyo midaan b ba soo maray. Yaa waraysanaya marka microphone belloqo oo aan aqoon u lahayn? Haddii aqoonu jirto waxaa la dhihi lahay kan ma aqoon waxaad weydiinaysid maba yaqaanaba noo. Haddaad mar ay kuu dhuumatana marka labaad waa fahmi kartaa, laakiin macallin kaba sii daranba Ababa adig mala socdeen. Waa waxyaabaha loo baahan yahay in la iska toosiyo oo dib loo soco. Waa la socotaan. Xasan Cali Nuurkan marka muxuu ku lahay meeshaan? Ninkii alaabtana la soo helay, gabdhihii markii meeshii laga saaray, markii ay noqotay in aan la haysan qadaamado la iska fuulo oo xaqooda loo diido oo sidii la doono laga yeelo oo aan xaq u lahaynin lacagtoodii inta laga inkaro, sida kuwii Indiya iyo kuwii Itoobiya iyo banaanka la iska turo markii la waayay, balle balligaana meesha joogay, damiir laawayaashana meesha lagu egyahay. Wax aan caqliga eyga xataa lahayn, caqliga doofaarka lahayn, caqliga ugu liitaa meesha jooga. Daahir Maxamed Gaal intuu soo helay oo soo baasgareeyno iyo u soo diray inaan Vijay Kumar oo uu og yahay iimaanka laga qaad, caqliga uu biije ka qabaa Ilaahay la ogyahay, beerkar balaayay kugu dhufatay bo ninkaan u dirano. Ninkaan marka Xasan Cali Nuur, Xasan Cali Nuur, gabdhaha maxaa laga qaadanaya mataqaanin? 50 v ah iyo $3,000 in la iibsado. Gabdhaha looma dhiibin hadda hala dhabo, laakiin waxa ku dhaca qofna ma mooganayn, qof mooganeed wallahi inaysan jirin oo bilaahi watallahi qof moogeeda ma jirto. Keliya waxaa looga jeeda in lacagtaan la qaato keliya. Damiirkooda iyo caqligooda maantana waa ka muuqaya, shalayna waa ka muuqayay, waanaba sameeyeen. Kan marka muxuu dadka uga xumaa? Hoolay ku jiraan gabdhuhu, hool meel hool ahaa safaa la soo gelaa marka oo dadka la qoraa, isaga meesha u fadhiya marka dadka qorga asagoo saas u leeyahay. Midaan is leeyahay kan waa Habargidir oo qorasitaa dadka kala horaya oo nin aad u damiir fiicnaa ila ekaa Habargidirsa. Inta aan anigu u jeedo wacdalla iyadaan wanaag sii wadan doonin. Inta aan anigu u jeedo ninaan ogahayo la yiraahdo maxaa la dhahaa, la baxay Ugaas Qarad, Ugaas Qarad la baxay. Allow rabbi owlaan ogaayuru doofaar meelaan god ahayn inuusan gelaynin. Hadda si taas maanta uma taagniye, tanaan dhameeye eh. In badanaan ka digay, in badanaan ku ammaanay, in badanaan lahaa warnimaya waxaa ka imaan doona, laakiin anigu doofaaraan naqaanaa meelaan god ahayn wallahi inuusan aadayn iyo bilaahi tallaahi xumaan meelaan ahayn inuusan madaxa la gelayn.
Inkastuu durduraya dabaal galo, doofaar weligii ma daahiro. Soomaalinimo u malayn maayo in hebel laga helayo. Amni iyo amaan u malayn maayo in hebel laga helayo. Wadajir iyo walaaltinimo u malayn maayo doofaar in laga helayo. U malayn maayo in caqliga uu inta shaqeeyo uu u wada shaqaynayo ummadda Soomaaliyeed iyo ehelnimada. Anigu waa aqaanaa goorta weesta jabaysaan aqaanaa, balse taasaa ii dambayse. Ninkan wuxuu ahaa nin gobaho, qalbiga ka gobaho dadka dhiig ahaan. Ninkaas Habargidir oo qoriga sitoo booliiska, Xasan Cali Nuuraa meesha fadhiya. Marka saas aryaa taas soo dee arrintaas, markaasuu leeyahay teetee midda dheer, midda dheero, midda dheer asoo tana asuu leeyahay ya middan qanyoocda ma rabe, midda qanyooc, midda xoogaa buuran ma leema jeeda. Xasan Cali Nuur kiyaa dhaha meesha wuxuu haystaa isaga abaabulka waxaa loo dhiibay meesha gabdhaha lagu iibinayo, gabdhaha soo xiro. Asuu leeyahay Xasan, markaasuu leeyahay kumanda waa laga horeeyaa. Intaas waa ninka waxaan gobonimada kusii haa, ninka Habargidiro dadka ka shaqeynaya booliiska oo meesha joogay oo hoolka ku jira. Markaasuu leeyahay xaa kaaga jiro adiga, soo day adigu, aniga iisoo dir. Xaa kaaga maya, waa laga horeeya. Markaasuu xabad kaagama jirto, xabad xaa kaaga jiro adiga, soo day aniga iisoo day. Gabadhii meeshay fadhidaa alla abo maxaa walaalo maxaa waay yaa maya meel ka badana adigo waa iska taataabasha moogtahay, wax ka daranahay lagu wadaa, wax ka daran lagu wadaa, iska xaad la diidaysaa. Kontonkaan dhiibaya, kontonkaan fiiga anaa dhiibaya, intaa degantaa inbaa gaadka jacaylka awadan kuimaha day kontonkaana sii dhiibaya moogtahay, ya anaa sii dhiiba. Waa caqliga yahay moogtahay, caqliga dadka idiin sheegayo ahaa nin naagtiisu la socoto, nin inta soo garab istaaga oo xagga dameerka ku xirtaa, inta uu soo ordaa, inta soo garab istaago inbay aan ku dhabo yaa waa iska kaa dhibah. War balaayaa ku qaadee mawaalanta. Ninkiyaa soo jeesanaya, markaasuu leeyahay waryaahe maxaad ka wadaa? Markaas may gabartaan la warramayo, haya aad la warranteed maxay ku tiri? Yaa inaan dhibaan rabaa, saaduu dhibaa ninkeedii la socday. Yaa maxaan ka baxshay? Maxaan ka baxshay? Waa iska dhibaa, waa iska dhibaaha. War naagtaa ninkeedii qabo oo ninkeedii la socday, xaaniha ka baxshay, anugu xaan ka baxshay, maanaa xabad ka ba'a oo iska dhibaaya. Caqliga noocaas u shaqaynaya weeye wuxu Abgaal maahe ogow. Waa inta inkaaran ee aan idiin sheegayo ku dhex jirta meeshaana Salaad Cali Jeelle iyo ninkii la Sheekh Cali Wajiis iyo Jenaraal Odowaa hawsha u taallay inta ka dhex yimideen hoogga haysta ee ay maalin walba ay leeyihiin warka joog inkaar Allah kugu ridee, sida Muuse Suudi iyo Badgad iyo Diingad iyo Dumargad iyo inta alla nacay. Waxaas waaye waxaanu waxaas oo jaanis yah iyo kuwa inta meesha Farmaajo ma rabno, may Farmaajo dooni mayno, sabab ma jirta ya wax sabab ma jiraan. Xuquuqaan rabnaa, xuquuq aryaa iga leexo, aryaa iga leexo, he xuquuqaan rabnaa, xuquuqdaan rabtaa xitaa xakaa booraa lasoo qaata, waxaa lagu soo qoraa waxaa diidanta, waxa ay diidayin xataa ma sheegayaan. Oo waa la ba'ay mase waa la murugay ya saaxiibka oo iska tuuqtuusanaya, waa lagu qaadayaa moogta he siyaasiyaa kabacdi laga dhigtaba noo moga siyaasi oo wadadu yaaba ya maxaa dhahaa aabaaye aabaaye maye xaba xaba kaabaya ma xaba meel ka badana wax ka daranaad he u socotaa moogta ya kontonkanaa dhiibaya fiiga. War walaal maxaan gabar Soomaaliyeed anaa dhaa yaa maye minaad Soomaali tahay maana aniguba Ingiriisa waa iska kaa ya waa lagu sii tababara, ma socotaa lagu sii tababara. War iga tag, war allaha alle maya, war walaal, war walaal yaa maya waa iska kaa dhamxoojaysa, iska kaa dhamxooj. War iga tag balaaya ku qaad tuuqtuuqsigana ma diida yaa ma diidanta caddeeyey caddeey aryaamahan iyo dacoynida eba ogo war iga tag. Wixii noocaas ah ayaa raba inay siyaasad ka hadlaan oo ummadii Soomaaliyeed soo hor fadhiyo. Ilaahay ogyahay xulka iibinta dumarka Soomaaliyeed kii loo xilsaaray. Abaaye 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 kolley meelaha kasii daranaa tegaysaa moogta, waa loo sii tabartaa moogta, waa loo sii tabartaa baa ogo ari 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 baa ogo iyo waxaa kugu yaala, waxaa kugu yaala. War walaalo iga tag, war walaalo walaasha aan ahay gabar Soomaaliyeed oo walaasha iyo may xabahana kaa xabana maana anigu waxa ya maana anigu he anigu maana Ingiriis anigu wala walaalkaa mi war walaalo dad walaalkaa inta maad ixtiraam ya may konton kale la sii dhiibay, konton kale, konton kale la sii dhiibay, kontonka Kotoka 50 maahaya, kotoka anaa sii dhiibaya, kotoka anaa sii dhiibaya fiigahe. Intaad degan tahay ceelasha biyaha, saasay leedahay, ceelasha biyaha. Markaas ma ceelasha biyaha maaha, geedka jacaylka, geedka cawadaan ku imahaya, cawadaan ku ibahaya, cawadaan ku ibahaya, abahay, cawadaan ku abahay, cawadaan ku ibahaya, bigaa ku ibaadarahe waanahe maogtahay, jugna waa isleenahay, jagna waa isleenahay, waxna waa waana ku quruxsahaya yaa abay. Bigtay ka yiraahiin wax nafu u geysay maahane, waa lagu sii tababara ku waa lagu sii tababara ber ka qaaxa balaaya ka googoys. Waxaasaa Soomaali weyney maanta raba inay inta idin hor yimaadiin oo wax idin sheegaan oo siyaasad u doodaan oo waxaasaa idin hor jeega. Markaas ayaa qaabilayaa de microphone belilaqo wax lagu qabta ana qaanina la orda. Waxaan wareysaynaa ninkii la booray, ninkii la booraan wareysayna. Ma lagu booray? Ha, waa lay booray. Saa lagu booray? Dharka dhigaa leeyiri, dhigi maayaan iri, shaatiga la baxaa layiri, indhaha iga xireen. Mugi dambaa koronto su-aal laga weydiimaya anoo indhaha ka xiran la maryaha iska siiba saa rasiibi meh. Haye, markaasaa la yidhi wallaahi waa siibe siiba saa rasiibi ma. Markaasaa inta koronto indhaha ka xiranaa, koronto bareesaa koronto la gashaday. Kan microphone belilqaha ma garto oo aad irsataa indhaha ka xiririd, wallay ka tahay inuusan garan. Haye, kadibna waa maogtahay xaarjoog kuwaan u bixiyo goobjoog baa la yidhaha ya. Marka braasile marka la gashtaan inta nafteyda u yaabayaan dharka sululuq iska siiyo, dharkaan sululuq iska, dharkaan iska siiyo dhulka. Ayaan dara waxay naga haysataa dhaqankeeni, ama ha noqoto dhaqan lagu shaqeeyo oo kii shaqada ah iyo kii soomaalinimadee kaleete macal dadka reemiga aan kan shaqada ahayn, labaduba waa baaba'een. Waana in wax badan laga qabto si aan han u yeelano. Marka ayaan daradaasaa jirta. Barnaamijku waa ila dheeraaday, laakiin waxaan rabaa Soomaaliya waxa la qaadan karana qaata, waxaan la qaadan karana diida. Qof walbo adigu mas-uuliyad isi saar, cadaaladda u heelle. Hal waxna waa idin dul maray, waa idin falanqeeyey, waa idinkaga sheekeeyey. Xaliima Yaray kuwa ku dhegan xaqa ay Xaliima leedahayna ma yaqaanaan, xaqa ay leeyihiinna ma yaqaanaan, xaqa Farmaajo leeyahayna ma yaqaanaan. Haddii ay yaqaanaanna dadaan aqooninay u sheegayaan, hadday iyagu yaqaanaana dadaan aqoonin ayay u sheegayaan. Waan idin sheegay Xaliima Yarey mandate-ka ay haysato Farmaajona ma haysto, baarlamaankana ma haysto. Xaq uma lahan baarlamaanka iyo madaxweyne Farmaajo in uu yidhaahdo doorashada xilligaasa la qabanaya oo iclaamiyaan. Mandate uma haystaan. Xaliimana hubkii ay ku dagaal geli lahayd iyadoon gacanta ku haysan oo kow ka yahay sharciga doorashooyinka oo dhammaystiran, ma qaadi karto tillaabo, mana sheegi karto xilliga ay doorasho qabanayso. Maanta ka horna ma aysan helin. Xilliga maanta ay joogtana xaq waxay u leedahay inay tiraa 2 sannadood kadib aan qaban karaa, se 2 sannadood ka horay ahayd in sharciga gacanta loo geliyay. Ma nagula qasbi karaa madal iyo in nimankan Imaaraadku inta lacag siiyo dad ay kusoo gataan oo codka ay ku gataan? Xaq ma u leeyihiin? Annaguna aan xuquuqdeenna weyno annagoo shacab ah oo iyago ay mulkiilayaashii noqdaan, saamilaydii noqdaan dalkan. Ma aqbalayno, ma yeelayno. Dad Soomaaliyeed baynu nahay, dalka annagaa iskale, annagaa dooranaynaa. Wallaahi baan fataal aanan dooranayn, wallaahi aan fataal imaarad ii keenayn, wallaahi aan badgad iyo diingad iyo dumargad iyo dhaqanka tage dumarka iibsada iyo wax ka darano iyo aaran shaydaan iyo imaaraad waxay wataan iyo aaran jaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan Soomaaliya inta u taliyo, inuusan inta diido codkayga aan dhiibanayo voodka, inta noo diido, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaynan dabakacayn oonan ogolaanaynin. Ee waxaan leeyahay War anyaanyufow, inkaar Allah idinku rido, cudur xun oo aan idinka bixin waaba qabtiin, Allah idinku sii riday. Ummaddan meel ka fadhiista, weyd yahay weydu dhashay. Intaasaan kusoo gabangabaynaya. Waxaana rabaa xoogaga wadaniyiinta ee gobolka Banaadir, maalin dhawood wixii dhacay waad ku ceebaysantihiin. Booliiska ma ahayn inaad la sugtaan, waa idinla ballamay. Wixii yimid ee meeshaas soo istaagay inaad ka howlgashaan bay ahayd. Hadda kadibna waa inaad ka howlgashaan dalkiina anyaanyufka ka dhacsada iyo geedka zajarat alsaquum iyo geedka dacarta ee Garowe fariimaha laga soo dhiibay in Xamar lagu dumiyo oo Imaaraadka laga keenay in lagu dumiyo in Cabdirashiid Afgub Faroole, haddii Ilaahay ku run yahay, naclatullaahi calayhu, haddii Alle idinkeeda leeyahay, ninka la yidhaahdo Dani Balbalar saca waalan, inay intaa Xamar fariin usoo diraan baranbarooyinka idinku dhex jira inay ka howlgalaan oy sumcadiina iyo dadnimadiina iyo dowladnimada Soomaaliyeed inay wax u dhibaan. Waa eed aad wada leedihiin. Baranbaradu eed ma leh, se maba qabate, maba qabato. Idinkay tahay inaad difaacataan oo aad ilaashataan ood ummadda Soomaaliyeed waxaad u ilaalisaan, dhiiggiina ilaashataan, caasimadda ilaalisaan ood ummadda Soomaaliyeed u ilaalisaan, guryihiina ilaashataan, sumcaddiina ilaalisaan, dowladdana ummadda Soomaaliyeed oo ilaalisaan. Waa waajib muqadas oo idin saaran. Waana mahadsantihiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.